25 qoyskayga 35 gaari baa saaka u qoofalan, cidna kuma duullo. Halkaasay noo joogaan, waxay noo joogaan Darar Weyne, waxay noo joogaan Bohol, cid Sarmaayo noo joogaan dusheeda, cidna ma aanu doonano. Marka
Anigu ciidagalaan la yaabay hadal iyagu bixiyeen bay dadka ku qabsanayaan. Adoo miyaad odhanin nin galbeed ku dhashay nin gaaloodi ku dhaltay baa dhaama? Maxaad ku haysataa ninka idinkaa sheegay?
Maya, wuxuu nimankani dee hadalka galbeed baad joogtaa mar walbo. Imanka yarkii horena waa kii markii yidhi ninkana imikuu leeyay.
Dee waa kuleenahay inaad waa kuleenahay fobiaad ka qabta galbeedka. Inaad nin reer galbeed oo Garxajisatay, annagu Garxajis bari baanu nahay. Xabad baa Cerigaabay noo suran tahay, Sanaag oo dhan bay noo suran tahay, 35 gaari baa.
300 oo sannadood baa anagu xabadda sideen iyo 400 oo sannadood.
Waaryaa dhegaysa, ogaadaan baa hawdka isku hareerinayseen oo geel kala qaadayseene. Adeer, meesha tan hubkii horta inaad 1 minute, 1 minute
Halow, halow, halow! Garxajis bari iyo Garxajis galbeed ma kala jiro, ana kala gurin, shaydaanka iska naarniyow. Xagga noo kala geysa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya haddaba, waa sugnay asbaro inaa hal su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga niyow, Garxajis waa mid.
Maya, Garxajis maa su-aashan dee eedo, adna dee fudaydka iska daayo, maada reer bari la qaado.
Ninkan naga qabo dadka kala gurguraya.
Ku garanaya.
Waa dadkii mayga wey. War nimankan deerow, nimankan iyo waxa ka dhashay Qawdhan Ducaale. Qawdhan Ducaale qoys buu noqday siduu u dagaalamayey. Qawdhan Ducaale de waad garanaysaa, Qawdhan Ducaale Suldaan.
Inaadan waa ognahay, laakiin waxaan kaa diiday qoryaha iskula jeesanayaan baan kaa diiday. Meesha qoryaha baa furin baan deganay, furin.
Siduu ogaaday kaula dagaalamayey bay rasaasta ka dhamaatay. Markaasuu yidhi xabashida aynu la dagaal galno oo rasaas ka soo furano. Xabashadii bay la dagaal galeen. Dee waa niman maanta oo dhan dagaalamaye, xabashadiina way soo jabisay maogta. Markaasay haddana ku noqdeen nimanka la dagaalamayeen iyagoo bila rasaasa. Nimankan niyo dagaal baa intaa kasoo reebay, weligood bay dagaalami jireen. Xabashadii xitaa la dagaalami jireen. Marka waxan yaraad kala gurgurayso reerku isku mid ay naga daa.
Golisow, raggii ay ogaadeenku lahaayeen miyaan ahayn? Maha abuuritaankayga midun la ilaabo.
Dee dabcan dee haa.
Ay, 1 minute siya inaad horta waxaas anigu kama hadlayn. Waxa 1 minute 1 minute inaad ka baxayaa. Waxaan ka hadlay anigu uun dee waxa tiri waxay iskula jeesanayaan hubka jabhadahan iyo waxaan jabhada ma aha meesha tan. Nimankan hadda jabhad bay ku dagaalameen, jabhad baa lagula dagaalamaya.
Alow, logic buu ka hadlay ninkan Asbaro saaxiib, waana wax dhacaa adduunyada ka dhacaa, Ilaahay naguma keeno un dheh. Sheekadan halkaa inagaga daa, teeni bariga inoo wada.
Haye, haye, haye.
Maaha, waa runteeda.
Haye.
Mar keliya nimanka ninka la yidhaha ninka ukhtaa saaxiib no.
Warniyow, ninkan Asbaro ilaa uu hadlo waa sida inantan gobdeeqe u yara daaya waxoogaa, markuu deetana waxoogaa hilood kadib buu idiin jawaabi karaa.
Maya, maya, horta meel midun baan ka qancinaya ninkaan maadeerka inaan kaftamayni. Mid baan kuu sheegay inaad ere horta halkii aynu ku dhalanay baad weli joogtaayo. Adigu dee ninka dagaalamo waa ninka meel fog tegey, ma fahante? Ee intaa riixay cadowga socday, taasaa kuu caddaynaysaba anigu inaan dee dagaalkii aanu galay qoladeeda galbeedku. Markaa ha iska odhanina dee idinkoo halkii jooga waanu dagaalamayno, qori baanu sidaa u sidanay. Hadda idinka idin anagu imarka waanu farahan laabano, waanu dee waanu eegay, wuu naga wuuna kara, ma garat? Marka magaalooyinkan dee wax xoog baa lagu sameeyey, ila Ceerigaa baynu wada joogno, halkaas aynu ka nimiyey. Xoog baa lagu sameeyey dhulkan la degay Burcadaha ee Hargeysa ee waxaan ku yidhi ummadda ilaa Gaashaamo ilaa waxaan ku yidhi aakhira Bulaala iyo Dhagax Buur baa la socda. Marka ha odhanin maydaan dagaalamin. Intaasaan kuu sheegayaa. Arrintan kale ee marka aad ka hadlayseen xaggii siyaasadda inoo soo celiya, anigu wuxuun baan ka waday jabhadaha in la sameeyaa ma fiicna. Jabhaduhu markay dagaal ka soo baxaan hadhowto shaqadii bay doonayaan, dabadeedna waa waxa Dhulbaantaha haysta oo kale. Eeg, waxa Dhulbaantaha haysta imaka ee ay u taag la'yihiin, ummaddii ay kontrooli kari la'yihiin ayaa imanaysa. Wareer iyo weyn baa hadhowto imanaya. Jabhaddii markuu dagaalku dhammaado waxa weeye dee waxaad u baahan tahay.
Waxay ugu fogeynina arrinkaas niyowe, wax jira maahe. Labadii nin ee isag fadhiyey, ninkii qanjiiriyey ee lahaa Garxajso waa mahadsantiin, ereygaas miyuu inaga qabtaa? Garxajis waa mahadsan yahay maaf Soomaaliba, isagu muxuu dagaalka u geli waayey? Waa maxay qanjiiradanu niyo? Su-aasha isweydiiya, waa maxay dee sidani? Maceeb miyaanay nagu ahayn qoladiinan, qoladii maanta isag fadhiday ee Sacad Muuse?
Sacad Muse horta soo maaha suldaankii suldaanta dhaabadha iyo
Ka hadlayay wuxuu ahaa Ciise Muse ahaa kii qajiriyey qajirada kulul ku nabayna wuxuu ahaa Sacad Muse.
Waayo.
Waa kii odaygiisa hayn kari waayey booday.
Garxajiso waad mahadsantihiin, miyaanay ceeb ahayn? Ilan Ciise Muusena waa dega, Sacad Muusena waa madaxii ugu sarreeyay oo maanta waa madaxweynihii dalka. Sideebay ku dhacdaa inuu ciidankoodiina geli waayo og fadhiye, ciidankoogii Ceerigaabo fadhiyana uu geli waayo, iyagiina ay mahad inaka inoo soo diraan? Iyagu waxay dee warkaas suniyo waa maxay kelmaddaa waad mahadsantihiin meesha miyay qabataa? Labada nina meesha isag fadhiyay miyaan ceeb ku hayn ereygaasi?
Lama dhamaysay. Nimankan Ciise Muuse waxay doonayeen way imanayaan oo dagaalka way soo socdaan, way sheegeen. Dabadeed nin suldaano oo nimankaa Ciise Muuse jilib ka mida de kolle u suldaana oo meesha fadhiyey, habar walbaa meesha fadhiday, nimanku habar walba salaadiintii meesha fadhiyey. Dabadeed wuxuu yidhi nimankaa Garxajis ee dagaalka soo galay ee dee gurmadka gaadhsiiyey meesha waanu u mahadnaqaynaa, kuna dhawaaqay, guddidooduna ay ku dhawaaqday. Dabadeed sabaystaa ayaa qanjiiriyey moogta, oo markaasuu hadalkii sii wato, suu haddana ku celiyey, dabeedna wuu iska qabtay inaad dee daawanaysiin in kale mooyaane. Markaa sheeko aad u la yaab laba ahayd oo qaar baa waxay ku soo qoreen Garxajisku diidan yihi, wuu soo qaaday ayuu diidan yaho, intaasuu ayuu naca. Markaa waa kii odaygii raacinaasha u mahmahay ee yidhi dee in maalintii sabaysta maaha sheekada dee inaad la wada socoteen baan moodayey. Sheekadu saasay markaa ahayd ee arrimaan la socda sabaysta dee kolley.
Laakiin niyow qajiidhadu ee asbaroyow ficil dumar bay ahdeen naa heblaayo ay qajiidhay marka xantu meel fiican marayso.
Ninkii waaba dhaawac baa la yidhi, dhowr goor buu dee odaygu cidiyu lahaa baa la yidhi, muqayil wuu isku ilaaway baadaayo. Odaygii teetanaabu qaaday baa la leeyahay ninkii suldaanka ahaa meesha ee hadalka ka yidhi.
Sidii hebel berigii iska xiirnaa baalaa.
Anigu hal su'aal baan idin weydiinayaa. Ninkan Sabeey cuqdada uu qaaday waa maxay ee aad u fog? Cuqdada baliisha halkuu ka qaaday.
Dee sabaysta eeg, waxa weeye dee waa dadka isagu cayda qaabilsan. Qolaa la caaya maalinta la yidhaha waa ragga soo baxa, ragna waa maalinta dagaalkay dee soo baxaan. Bini'aadankaasaa u kala samaysan. Maalinta la yidhaha waa warmaal dee la isgelinaya, raggu waa birtaa la iska aslayaa. Maalintaa rag baa dee soo baxoo leh. Maalinta la yidhaha dad baa la caaya loo jawaabayaa oo qola ayna soo khaawista iyo waxbaa xaafadaha hortooda laissoo taagayana iyo kanley iyo keerley dee laysku odhanayana, dee rag baa qaabilsan oo hawshaa iska leh kowdhe. Markaa qoladii Ciise Muuse calaayo kulli xaal nimankaas si wanaagsan bay yeeleen, dagaalka waa soo gelayaan. Qoladii kalena dee waa laga filayaa kolley, iyagu kolley lacag soo dhiibaanna waa laga filayaa, laakiin kolley Ciise Muuse iyagu waa ballan qaadeenoo dagaalka way soo gelayaan. Sabayste laakiin arrintaa buu soo dhowey arigadaa dee waad joogtaa meesha kolley ninkaaga soo wacayo inaad waad joogtaa igadaa kowdhe intaa yar ka gaadhsiiye. Markaa ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaa sabayste, dee nin odaygaasaa ku dhiiqaystay inaad daawateen baan moodaya. Arrintaas waa fani weeye. Yaa odaygaa yar ma daawatay horta? Odaygaa yar raacin hashe ma daawatee? Odaygaas maalin horena kelmad aad u xikmad la buu
Qof baa daarayay haddeer, yaa daaray? Kaasiyaa haysa miyaa odayga?
Daarayoo oo laakiin asbaroba sidaan u daarnay unbuu sheegay asbaroba maalintii samaysta maaha bay islaanta odhanaysaa maalintii samaysta.
haba inoo daarniyo.
Noo yaro daar horta aan wada maqalnay. Anigu waa soconay, dariiq baa soconay, aad maan maqlayn bixitaaye.
De waa kii inoo sheegay imika asbroye. Nin baa meesha joogay oo qof dumaraa ku dhawaaqday raggi meeyaa, markaasay islaana tiri soo ka jooga samayste, see tiri maanta maaha maalintii samayste.
Waxaan soo xusuustay mataqaanaa.
Waa inaanu noo shid, noo shida.
Waxaan soo xusuustay mataqaanaa goolsow intaad shidin.
Hay hay Ha.
Berigii dee ogaadeenka xagga qoladan Garxajis ogaadeenka isdili jireen ayaa reeraha waxaa dadka farantay dee yaalaana waxaa korjoog ciidan la yidhaaba bixi jiray oo dee reerka hadduu col soo socdo usoo sheegi jiro sahana, militarigana sahan la yidhaaho. Dabadeed ciidankii nin hogaaminayo qoladan Abakar Muuse, weliba jilibka Abakar Muuse ahaa, ayaa wuxuu arkay niman ogaadeenoo soo socda. Dabadeedna wuxuu yidhi waa coleey, waa coleey, waa coleey, beeshii buu soo gaadhsiinayaa dee.
Isagoo ordayo waa coley waa coleyle buu reer ku soo baxay moogta. Inan adh la joogta markaa oo dhallinyaro ah ayuu ku soo baxo. Salaamu calaykum reerku adeer waa darma oo waa reer caynkaa iyo caynkaas ayay tiri moogta inantii. Waa reer laba reer walba magac intay sheegtay magacyadii sheegi maaye oo wada yaalla bay tiri moogta. Markaasuu yidhi haddaa qayladaydii baa ii dhaantay uu iska sii socday. Waa coley waa coley waa coley waa coley horuu sii socday moogta. Markaa sheekadaasi waxay maanta soo xisiisay.
Oday Sugulle barcuu fadhiya ayagoo oday Sugulle oo waa nin reer Sugulle ah. Waa odaygii
Waan inoo daarayaa laakiin dee cidaguluhu cidagala unit weeye.
waa ninkii jawaabaha ina Waan gelaya. Waa ina maxay tahay ina Sulub waa ninkii jawaabaha cadcad siin jiray inaa garanaysaan iyo kale mooye.
Waa ninkan waa nin mucjisaa hadalka aad u yaqaana inoogu dhufo yimi golfi.
Imanka sheekooyinka magan gaab oo kale iyo ilaa 300 oo nin oo dee xataa reerahooda qaar qoys ka soo hadhay baa jira dee oo intaa dagaal uu ku jiray 24 hours cidagala dhalinilaaye raggaas magan gaabo inoo dar.
Waxaa la yidhi beri baa geel niman annaga ah oo ayaa geeloodii la dhacay. Laga maqan ayaa naagi baroorteen, hebel baa maqane, hebel baa maqane. Nin Sabaysta la yidhaahdaa baa jooga. Markaasaa la yidhi oo ninkaa la magacaa Sabaysta la yidhaahda dadka aaya. Markaasay midkinaadee Sabaysaa joogta ay tii wallaahi maalintii Sabaysta maaha, war maalintii Sabaysta maaha, raggii bay ku barooranaysa. Waxaan leeyahay
Waa kilibkaa yar intaa yar ku socda.
Asbaroyo kiliibkiisa miyaana daawan ina Sulub jiingada lagala degay aabihii lagu kalo ninkii ina Sulub bay naga fadhiisiyey weeye.
War Cabdidheero soo dhawaad baa ku
Berigii uu lahaa berigii Muse Cabdallah wax ka sheegay magaranaysaa oo laysku buuqay buuqii meesha sameynayay berigii laadka lagu dhuftay.
Miyaan daawo odaygaba berigaan bartay dee berigaasay.
Waar inanta annagaa kuu soo dirnay buu yidhi ee ka fadhiisa reeraha.
Odaygu berigaasaa bartayoo gool buu ka dhaliyey, gool buu wallaahi ka dhaliyey maalinta.
Lagu ku yidhi ayaanta.
Oo maalin dhow gaashaamaa lagu xidhay qaar kaadhan urursanayo inuu Sulub diray.
Mayna Sulub si kasta uu sameeyey ninkaa ina Sulub.
Waa nin aad u xun haa.
Aad iyo aad waa yani u fogaaday moogta imanka waxa.
Wareedhe asbaran doonaya su-aal inaan weydiiyo.
Rag badan jeel how samaystaa jeel gaara isaga iyo ina Kaahin iyo ina Sulub iyo in meel aynagaga xidhaa fiican haddii aynu magaranaysaa doonina ummad jirta inaynu noqono waayo generation bay xitaa soo tababaraya.
Roday.
Kan ka baxay ku soco jineer.
Waa dad mucjisaa. Midda kale aan kuu warramee sheekadii Burco inamadii yarraa waa fashilantay waa ay ka sheekeeyey waa daawateen wuxoo dhan dadka ka dambeeyey. Bal hawsha intaa leeg ee munaafaqadda intaa leeg.
Are sawirkii gacantayna kayra xidhnaa gacanta loo duubay uu yidhi waa taasoo midhi ma qabto.
Dee isagaaba hadlaye imake inamadii wixii loo sheegay wixii ay sameeyey wixii oo dhan ninkii ina Sulub baa ka dambeeyey. Bal adigu ceebtaa adigu aag ilaah baan kugu dhaariyey. Bal muxuu ka faa'iidayaa in laba reer isdilaan? Habar Jecle iyo Habar Yoonis muxuu ka faa'iidaya inay isdilaan?
Yeah, nolosha waxay ku jirtaa noloshan dadkan jooga ee dowladan haysta waa dadkii ku ceeshay 94 6000 inan baa ku dhintay meesha.
Haddii la laayo muxuu ka faa'iidaya? Ila dadkii
Taasaa laga faa'iiday oo waa inay masaariif ka dhigtaan dhiigga dadka masaariif ka dhigtaan isaga iyana Kaahini way khalkhaleen.
Wallahi waa yaabiye bilah anigu arrintaas waa
Waxba laga faa'idi maayo inay kuusoo qoslaan reer yaroo Axmed Garaad la yidhaahdo baa laga faa'idaya oo isku jeesato. Imanka intii ugu dambeysay inuu isku jeednay dee waa intii laynu soo ungureeyeyba moogta ya.
Markastoo baylahadaadu badato dee yani wax kastaa kugu badanaya. Marka had iyo goor wada jirku waa wax wanaagsan imanka.
Horta dhibaataa jirtee Asbaroyow, anigu waxaan soo jeedin lahaa dadkii waxaan ahay dagaalada joogay kuwii Siyaad Barre kuwii maxay haytay dambe ee magaranaysaa beelaha. Maxaa beelaha isu keenay? Waxaa isu keenay wareer jabhadeed oo dad soo dagaalamay oo ay ahayd inta qoryaha laga dhigay in la nasiyo ayaa oo gaari bay saarnay halkaa Oodweyne duleedkiisa ahayd gaadhigii bay rasaas ku fureen niman jabhadii. Macnaha marka la alaamo ee system iyo xukun iyo kala dambeyn aan la lahayn maaha qoladeennanoo qura cid kasta oo jabhadaho adduunka dagaalanta iyo kuwaynu soo marnayba dhibaataa laga dhaxlaa. Taaba la ogaado oo waanad ku saxsaneed kelmaddaa hore halkaaynu kaga gudubno.
Maye, laakiin imika waa different. Dowladdii dhammayd ee aynu dooranay baa dadkii intay Dagaalo ku kicisay, ka soo baxsatay oo dadkii tiri isdifaaca, maxay sameeyaan markaa? Wayna hub urursadaan.
Dowlad gaar ku dhawaaqanaa bay ahayd fahan inaynu dowlad gaar ku dhawaaqno, inaynu kala dambayn samaysano.
Horta sideedaba dagaalku waa khasaare. Sideedaba dagaalku waa destructive, wax faa'iidaa lagama helo. Waa kharash, waxa weeye waa dhimasho, waxa weeye waa barakac, waxa weeye waa yani bal imanka hadhowna waa la heshiinaya marka laysku madho. Ogow.
Hadda kii 94 la galay haarihiis baa nagu yaalla ilaa hadda, ilaa haddaa kula hadlaya. Sababtu waxa weeyaan waa maalin walba saddex goorba guryaha laga qaxo, jiingada la saara oo la burbura, la dhaqaala burbura. Waa dhimasho, waa geeri. Ilaahay naga qaboojiye. Dagaal qof garanaya dee wax ku dheereeya ma aha. Dee haddii se
Laakiin Rooday, dagaalkan 94 cadownimo ba ahayd, dadku is dhex marayeen, niman daydayo baa seeriyanayay. Laakiin imika waxyaabaha socda waa cadownimo de, waa dagaal cadownimo ah. Waa dagaal qarannimadaada lagu baabiinayo, jiritaankaaga lagu baabiinayo.
Dagaal waa Dagaal ma 6,000 oo inan baa dhiman lahaa? Raggii ugu muhiimsanaa raggii soo dagaalamay ee jabadii ka soo doogay ugu muhiimsanaa bay naga dhintay.
Waa very different.
Waa ku sidee labada dhinacba?
De meexa wiiftada la tagtay, dee xagga kaleba way ka dhimanayeen, labada dhinac way dhimanayeen. Marka laysma barbar dhigi karo.
Waa dagaal walaalo, dagaalku dhimashuu leeyahay. Haddaad adigu afar nin oo ilmaadeer is dilaan, labana xaga ka dhintaan, labana xaga ka dhintaan, already waa dagaal uhun. Dhimashaa le nasteexa leh, dhimasha nasteexa ma leh. Haddaa walaalkaa is dishaan, dhimasha nasteexa ma laha, waa geeri iyo burbur iyo rogmasho dhiig, dhiiggii islaamka Ilaahay xaaraantinimeeyey.
Anigu berigaa Siyaasiyadda anigu berigaa Mooskan deganaa moogtay, xataa RT-ga.
Asbaraysta gaariye miyaanu maryaa intuu dhigto jeexjeexay maryihiisa lahayn? Ilaah baa i dilaya gurigii inantaydoo laga ooyayo, kaygii oo laga ooyayo. Bal maxaa miyaanu gabayga habeenkii ka tirinin, gabaygii la isku daayey?
Waan ku leenahay xagga daga dhaafsanta. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan baan wareysan jirnay, aan odhan jirnay gurigiisa nimaadno, waxbaa dhacay. Mabaanaan ogeynba. Markaan Yurubtan galbeed nimi baan ogaanay in laysdilay oo dagaal caynkaasi uu dhacay, oo dee meesha telefoonaduna may jirin, waddankiina lama xidhiidhayn, telefoonada xilligaa may jirin. Marka sheekumay nagu ahayd annaga, waxaa noogu dambeysay.
Caliseeye mar walba loo soo qaato Muuse ee lagu taargadgareeyo. Iminka goormuu sameeyey? Maalintaasuu sameeyey, waa la isku rogmaday.
Wallaahi dagaal ceebtii ugu weyneyd, cadaawadda ugu weynay imaka Isaaq dhex taallaa xilligaasay bilaabantay. Raggii bilaabayna waa kuwa maanta ina hortaagan.
Golis waa dhalinyaro, garan maayo ilaa hadda waxa la aaminaadii iyo dhibtan ina haysata inay taa tahay ma garanayo. Oo nimankii maalintaa ina geliyey inaan la xisaabtamin ba ilaa yoomana hada weli inagu wadaa, weli wey inagu wadaa.
Nimankii Habar Walbaa sheegay maalintii dhaweyd Gabiley ka hadlayay, waxay yidhaaheen nimankan imanka meesha haysta waa nimankii hawshii hore caynkaa ahayd, 40 sannadood bay dadka waxaan la dhex joogeen bay yidhaaheen. Nimankaasi ku cadeeyey.
Maanta ku celiyey maanta dagaalku.
Laakiin waa very different maanta, dadkii oo dhan baa kasoo horjeeda, Gadabiirsi baa kasoo horjeeda.
Golisow.
Xilligan haa.
Golisow, Dagaalkana ka weyn oo ka xun.
Ummadii Ilaah oo dhan.
Dagaalkani waa dagaal ballaaran. Maanta Suldaan Maxamed Maxamuud Guuleed warayso, kii 94 oo nooc kale shaar kale loo geliyey wey. Dagaaladu waa khatar cadiim, maaha dagaaladu ciyaariyo igu soo orod. Wallaahi wabilaahi inaan ahayn ma hadeerna anigu ilaa idinkoo jooga waa ka sheegay adii Asbaro. Waxa soo socota haddaan layna kala gaadhin, waxa soo socota waxaydan garanaynin, waa magacyo kaleba la baxaya.
Ma insha Allahu tacaala ka xaggan Dhulbaantay waxana way dhammaanaya, kan doorashaduna wuu dhacayaa, waa la wada guuleysanayaa. Cabdiraxmaano dhulkoo dhan gacantuu marinaya, ummadoo dhan. Waxaan ku yidhi meeshana aakhirka waa la ictiraafayaa siday u muuqato, waayo process habkii loo marayo waddadii wuu garanayaa, sharciyaddii iyo loobigii iyo halkii looyaradii iyo shuqulkiina wuu xisbiga Wadani wuu hayaa. Itoobiya iyo meelaha laga doonayo bahashu maahe mid international community-go toosa wadda sharciyana ayaa haddii la kuriyo xisbiga Wadani raadinayaanoo dee ay iyagu hayaan oo u diyaara, oo halkii 60kii la mariyey wax laga daba tegayo oo aada u wanaagsan oo dee adduunkuna uu ogyahay. Halkaasay iyagu ka dabagelayaan baasha. "Can I talk please?" bay leedahay gabadhani. Meeshay saarantay? Xaggaad ka hadlaysaa? Ma dhulkaad ka hadlaysaa? Magaceedii inantani xagee leeda? Waan ka hadlayaa. Waar meeshii miyay kaasii may seexatay? Way sira naaqustee.
Maya, Saacadna daaragsan baa joogtay, labadeeda isku mid baanu nahay. Ku soco.
Can I talk please? Ma hadli karaa bay leedahay. May saarantay sahri? May ma saaraa. Soo qabso, soo qabso, waad hadli kartaa.
Waa mawliga soo dhow, waad baa kuu salaamay.
Asbaro bay u khakhayraysaa.
Miya soo qabso, waa caadi.
Gabadhaas ilaa maanta dee waxay qoraysay ma hadli karaa, ma hadli karaa bay qoraysay moogta.
Ah. Halkee ka hadli kartaa?
Dee qofkan
Wuxuu eegaya inay dadka saaran ku jirto.
Ayaan dee moodayay markii hore.
Saaray soo qabso.
Reyno ayaa dowlado waaweyn ku soo duuleen nimayahow, oo sheekadu way naga meel sare ka socotaa, meel sare. Waxaana kula jira ninkii aynu hoggaanka u dhiibanaa kula jira. Marka arrintu inay si kale isu bedesho, war aan noociisa laarag isu bedeshana waa possible. Ilaahay ayna kala qaboojiyaan.
Ku jiraa dee wuxuu la socdaa qoladan ayuu la socdaa, arrimuhu meel xun bay marayaan.
Ah, mucjisadu waa
Xirsina dee maanta dagaal ku joogaa, waa ogtiin, Burcuu joogaa isagu, faranta kusii socdaa ninkii Xirsi.
Burcana wuu ku booqday nimankii dhalinyarada.
Hawshaa uu dhameeyey, lacagna wuu geeyey.
Inanka Horn Cable ka hadlay Asbarayow, inanka wariyaha ahee wuxuu ka hadlay Horn Cable maahe, kan Calisaniya lahaayeen, muxuu ahaa telefishinkoodi magaciisa?
Saab, saab.
Saab TV. Ninka waraysigii Muuse ka hadlaya ee tused ma dhegaysateen?
Maye, nin dee meel baan ku arkay dee Muuse wax ku shuqul anigu ma eegee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Muuseba haddaan arko magaciisa.
Waxyaabaha uu ka sheekaynayo iyo dowladaha iyo noocyadooda Ilaahay yaa idin keenaya. Waxaanay waa eg Somalilantan yar ee waxa kuri Somaliland
Inaada Rooday, Rooday, haada.
Hee shukri, Somalilantan yar ee iftiinka noqotay ee nabadda saldhigga u ahayd ayaa Ilaahay wax habaar qaba u soo diray. Aan idin warrama ee oo si lagu furfuraba nolosheeda lala ah. Dee waa taa kaa maalintii loo dhiibay, waxaan kuri dad horumar iyo nolol u socdaynu ahay. Maalintii kaa loo dhiibay baynu dub reefis u qaadanay 30kii sannadood aynu soo jirnay oo aqoonsigeenni iyo wax nolosheenni iyo wixiiba intuu eetusan isugu celiyeyba canwajku isugu wada celiyey.
Habaarka lama baad leedahay.
Marka Ilaahay haynaga qabta. Ee iminka wuxuu diyaarinayaa baa la yidhi si degdega inuu yidhahdo 6 bilood ha la iigu daro. Waa filimkiisii baa dee la u shaqeeyey 6 months degdega. Dalkii dagaal baa ka socda, dastuurkana ii baneeyey buu
Ha, maanta oo dhan kordhin bay heegadii ka hadlaysay, laakiin one day lama kordhinayo, one day.
Dee maxaa dastuurkan aad sheegaysa iyo waxaanaad dhigatay ayuu ku qoran yahay.
Wallaahi Hargeysa xabaddu ka dhex bilaabanaysaa, one day lama kordhinayo. Yaa kordhinaya?
Marka
Ma Saleebaan Gaal?
Ama waxa yimid baa wasiir.
waataan kuu sheegayay.
Salebaan horta ma ogolaa, cid kordhinaysa lama garanayo dambe isaga isku kordhinaya marka.
Waataan kuu sheegayay, imaqal, imaqal, dastuurkay ku qorantay saaxiib. Waxba hay beenta isugu sheekaynina.
Distoorka kuma qorna laba jeer in la kordhiyo, xabadoo socota dagaalka la gelaya, la gelaya doorashada.
Waxaan jirin dastuurka waxaa ku qoran shan jeer in la kordhiyo haddii haddii ayanaasan karin, haddii dagaalba ka dhaco wadanka, dastuurkay ku qorantahay. Way soo imikuu ku jira hawsheedii baan dayda ku ori. Warka qaata ama ha qaadanin hawsheedii.
Dee dagaalku haaye maaha, waa marka ciidanka qaranku uu dee ciday isdilayaan ee dagaal dowladi soo weerarto, laakiin reer
Qaranka laftiisii buu leeyahay baan kaga shaqaysiinayaa.
Maya, dee kan waa ma inaad horta mid baan kuu sheegayaa, dee siyaasiyaddan adduunkii oo dhan baa jooga, wufuuddii adduunka oo dhan ayaa jooga, oo maxaa dee laku run yahay doorashada inay indheeyaan u yimi, ma garatay?
Meel uu u marun buu la'aa.
Caalamka oo dhan baa sanaaduuqdii baa la kala diraya dhowr cisho kadib, ma garatay? Marka
Ma dhegaysatee inanka komishanka? Ma dhegaysatee?
Inaan komishinka haa kaa
Arrinta dagaalkuba ku mashquulsanayde.
Inaan komishinka waan dhegeysto, de waa kii kala dirayay maanta gobolada dadkii u kala qaabilsanaayay arrintan, maxaa la yidhaha, magacoodi muxuu ahaa wixii?
Already warkiisa wuu hayay, wuu hayaa warkiisa wuu
Muraaqibiin.
Muraaqibiintii de haa. Marka arrinta
shalay bay bilaabantay soo maaha ololihii?
Hooya, intan ila dhegaysta.
Shalay buu ololihii bilaabmay, laakiin dee waxa uma jeedo, iimaan uma laha, iimaanka laga qac.
May, lama kordhinayo walaal, waa lama kordhinayo. 10 days keliya ka hadhay doorashadii. Dagaalkana meel yaroo kooban buu ka socdaa. Reerka Habar Jeclaa dagaalamaya nimanka Suulamadow. Waa maaha dagaal weyn oo baahsan.
Xirsi maydaan dhegeysa ma geliso soo ku yidhi maa gacantana doorashadiina ku gelina, gacantana qorigan kuwa laftooda ayaa sanduuqa loo geynaya guriga ee faranta ku jira oo codaynaya.
Haa.
Marka ku joogsan mayso arrintaa.
Isaga lagaga soo saara meesha madaxtooyada.
In olole u socdo ilaa caawa, ilaa iyo komishanka uu yeedhay Waxaan ku dhaho hawl ku jiro, hawl tii u sarreysa lagu jiro. Anigu intaasubaa idiin soo gudbiyey.
Salaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
Dhammaan waan idin salaamay.
Qaaqan.
Waa kaa qaadna walaal.
Gabadhii waan hadlayaa lahayd baa aragsanay.
May.
May, maya, maan imikuun baan soo galay, may maan.
Adigu qofta mara.
Seynabay qolo maatay iscaddee.
Garxajise.
Anigu waan iska gartay.
Siciid Garxajis.
Anigu waan iska gartay markii
Gabadh yaroo kale waxaan moodaynay marmar nagu yara xaari jirtay.
May, xalay baaban soo galay.
Laabtay hadasho iyadii noqoto madaxa dhulka ka jar.
Waa Waan dhegaystaa uune. May, xalay to waan u soo galay kaasi, xalay baan u soo galay oo iigu horreysay aan ka la yara hadlay mooye, laakiin waan dhegaystaa uun. Weliba qolkii horean aada u dhegaysan jiray.
Garaacdaa shaashada? Ma garaacda? Waxaana lagaga xidhay inaan hablaha hoosta fadhiya shaashada garaacine. Ma garaacdaa shaashada markaad hoosta fadhido? Korka lagama garaace. Marka
Wallaahi waan ku cusbahay marka
Wadnaha yar waxa kuri, wadnaha caddeeyo, saa u garaac markaad hoosta joogto.
Horta shaashada ma garanaysa u jilcidee.
Ah.
Wadnaha yare goolka ahee ayayakaas iyo markaad qoraalka magaceeda akhrido sidaa ugu yaalla halkaa ayaad Wadnahaasaad la dhacaysaa.
Ah, wadnaha. Ma wadnaha halka, ma halka tiim ku qorantay?
Haa, haddaan ku gartay.
Halka ayay ku qoran.
Codkaagaan tijaabinayo, waan ku gartay.
Halka yara imika labada
Halkaa ku soco ee halkaasoo ku
labada ay ciro iyo ninka kala saaran yihiin madaxweyne ku-xigeenku. Saa inta imika saa dhebel gacanta saa ku dhawadnayaan ma kasoo daadanayaan. Saa inta imika saa dhebel gacanta saa.
Haddaan taabtay, ma aragteen? May maqlaysa?
Ma garaacna.
Haddaan taabtay, ma aragteen?
Maxaa kasoo daadanaya?
Haa, way yaacayaan wadnayaasha soo.
Haddaan taabtay, ma aragteen?
Maxaa kasoo daadanaya?
Codkiina soo noqnoqonay.
Kaa soo noqnoqonaya. Ma aragsanaa qof inuu
Marka hoosta la joogo miyaan aragsanayn?
WhatsAppka kasoo noqon gelisow.
Hoosta marka la joogo miyaan ahayn?
Maanigan soo geli.
Ma aragsanaa qof inuu
WhatsAppka kasoo noqon gelisow.
Waa aragsanaa u maleyna.
Imika WhatsAppkii baan kasoo noqday, okay maaha.
Hadda caadi aa tahay. Qof ah, okay baa tahay. Marka doorashada haddii laynka haddii dhaqsan hadda
Asbaro may
Zaynab baa wuxuu yara sheegayaa, yara sug Zaynab baa wuxuu Nadiira sug, Nadiira yara sug.
maanta oo kale maanta ani maanta
Zaynab baa wuxuu sheegayaa, Zaynabe.
Haa.
Korka ka wado. Habeenkii ma garanaysaa intaynu meesha ka soo baxnay tagsiga lagu saari jiray? Tagsiga qoladii waxaan ahay tagsiga kula saarnay. Anigu codkaagaan doonay tijaabiye marka kula wadnaha.
Allaha, xafladii wadani.
Halkaa ku Halkaa ku daa. Codkaagan waan dareemay, waxaan dee eegaya markaa inuu codkaagu kii sax ahaa yahay aan garanayay iyo inuu qof kale aan kugu khaldayo.
Haa, anigaba codkaagu iguma cusba. I think waxaan xafladahaas wadani baan dhowr jeer codkaaga haa ku arkay.
I know, I know. Laba saddex jeer israacnay.
Marka waxaan
Habeenkaa kuu tilmaamaya waa habeenkii South Hall tagsiga gaarkaa lagaa saari jiray.
Haa, tagsiga haa, inankiyo idinku isla socoteen iyo wiilasha.
South Eastka kuu saarnay, ku soco.
Haa.
Ani maantaan soo foodgareeyay moogta 400 oo qof aa iga horreysay, markaa 30 daqiiqa igu qaadatay. Waa early vote-ki waa oo Maraykanka, because Tuesdayda lineka wuu dheeraanaya.
Idinkuna makii waa laaba doorateen marka.
Maanta aniga naagtaa u foodgareeye, gabar baa tiri ii foodgaray, gabadhaas darteeda u baxay oo maanta u foodgareynay oo u tartamaysay.
Laakiin way isku dhow yihiin baa la yidhi habarta iyo odaygu.
Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen meelihii dimuqraadiga ku badnaayeen, goboladay ku badnaayeen, early vote-kii dadkii dhiibtay oo boostooyinka kusoo direen. Dad baa boostooyin kusoo diray, curyaan iyo dad xanuunsanaya iyo dadkii wixii meelkii ay gubeen. Republicankii baa gubay.
Marka miyaa lagala xisaabtami karay?
Wallaahi waxaa gaangisaaba iska soo baxay oo yaabaysidba, meelkiibay gubeen, boostooyinkii gubeen, alaabtii oo doorashooyinka fowdkay gubeen.
Waryaalihan dhinaca kale dee warkan meelahan ka maqlayo wuxuu ka faa'iideysanayaa xaggan dagaalka, kaadharhkiina wuu ka faa'iideysanayaayo miyigii dhulkaasi wareegayaan baa la yidhi oo habro lacag loo dhiibaya la odhanaya dadka soo ururi kaadharhka.
Ba maanta hawshoodii iyagu way saddex jib, halka innaga hoos u dhaci lagu yimi way saddex jibaare.
Haa.
Ololahoodii iyo hawlahoodii.
Miyigii bay ka bilaabeen.
Waxaa filimka iyagaa ka dambeeya markaa dee mar haday filimka iyagu wataan.
Soo doontaan.
Islaamiin laba 200 bay siinaya islaan reer miyiyaho. Inanan maanta la joogay habaryarteed baa la soo hadashay oo joogta Saraar meel la yidhaaho.
Haye.
Waxay ku tiri 200 bay ii keeneen oo habreer waxay igu yidhaahdeen dadka soo ururi.
Aniga 200 ayaanay siine, kaadharhka anaa siiniye, ma ii imanayaan?
Qaadaba ku tiri habreer labadaada boqol oo ka baxso kaadharhkana ha ururin.
Baga baga eh. Horta aniga ma imanayaan taba kuwaasi.
Adigu wejiga meelaad ka toogataa doonaysa. Waa dadka loo imanaya, waa dadka laga faa'iidaysanaya, waa dadkii masaakiinta ayay ku jiray meelaha kaamamka iyo dhulka joogay.
Dadka masaakiinta iyo reer miyiga iyo dadka waxba fahmaynin.
Saddex jibaar bay maanta kor u qaadeen baadi ku idhi 100 jeer baa reer wadani.
Annaguba maskiin baanu, annaguba maskiin baanu, annaga munaafiqaata.
Xataa waxaa maqlay gaashaamo niman baa lagu xirxiray.
Wallahi waan maqlaan ba.
Haa, gaashaamaa lagu xirxiray niman oo weli.
Golis baa sheegaye.
Haa.
Waryaalehe dadka u ololeynaya, dadka wadani u ololeynaya, dadka hoose, dadka ha loo tago meelaha dadka ku urursan yihiin, kaamamka ha loo tago, dadka aad aad iyo dhiib ha loo shaqeeyo. Reer wadani ma garanaya sidaa dhiib loogu shaqeynayo, anigu ma fahmin.
Anaa kuu sheegay munaafaqada ma yaqaaniin, waa update maaha.
Ha.
Waxa kuli gebigooda ka dhacsan yihiin kolba xaggii loo yaacun bay yaqaaniin bes.
Wareedhe jibada iyo calamada badan iyo riwaayadan iyo maalinta la soo bixiyo heesahan runna moodinaya waxaan u baahanahay dad aamusan oo hoos u shaqeynaya oo soconaya.
Aniga reer wadaniga waraysa warkooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waddankaad joogto, waddankaad adigu joogtaa.
Waxaynu samaynaynaa qof walowba tuuladaad ka soo jeeda iyo meeshaad ka soo jeedo dadka muhiimka ila tuulo walba dad muhiima jooge la hadla. Waxaad ku tidhaahdaan hadday idin yimaadaan iska ilaaliya, hadday lacag idiin keenaan iska ilaaliya, qaar isaga kiindhigaya xitaa wadani hadday idin yimaadaan ka arkiina qofna ha u dhiibina. Maalinta sanduuqa la eego oo ku rid dadka sida tuulooyinka ha lala hadlo oo miyiga ha lala hadlo oo qof walowba qof far xitaa ha ku hadlaynana dadkii wadankii joogay ee shaqaynayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Mooge unbaa toos u shaqaynaya
Tuulooyinka dhan telefoon u dira ya.
Anaga tuuladeena waa ka raysanay, dadki anaga kuwii Kulmiye noogu jirana way ka tageen, hal naag baa ku jirto, halka gabarna iyadana hadiisiya iska dhex fadhisaa.
tiimka ina Mooge. Ay maqlaysaa? Dadka waxa kul way baahan yihiin oo wax lagaga faa'iidaysanaya kharashaade, laakiin waxay ogaataan tiimka ina Mooge ayuunba xoog u shaqaynaya. Anigu intaan ka arkay
Cabdikariin, haa.
xaafadda iyadana si fiican baan u aqaanaa, waa iska dawaqsan yihiin.
Cabdikarin diihu ku dagaalamaya dhibaatada lagu hayo og yahay ee uu la aaminsan yahay muu sheegin wax badan oo lagu sameeyey, laakiin Cabdikariin way dhibeen nimankani, way dhibeen, aad bay u dhibeen.
Xaafadda waxaba dhib ka wadaba waa iyada.
Waa geesi, waa geesi. Wallahi waxaan raga dagaalamaya, ciddaa kuma dagaalamaya, waxaan raga dagaalamaya.
Wallahi wuxuu raga dagaalamaya sidii nin u dagaalami jiro u dagaalamaya.
Aa, aliyey wey, waa aliyey.
Miyay seexatay kaasiyo? Miyay seexatay?
Waa hawlo kale ku maqan tahay malaha.
Habarya run may u tahay Muuse gabadha dhahaysa Cabdikariin baa naga soo horreeyey?
Mada halow.
Ya, maxaa tidhi?
Haa.
Habarya run may u tahay Muuse gabadha dhahaysa Cabdikariin baa naga soo horreeyey?
Waa habaryar rumo maaha, maybe was ku family. Habaryar rumo intaa la eg ma laha baan u malaynaya. Waa gabadh yar bay ahayd.
Waxbaa kula socda Saynabey, waxbaa kula socda.
Waa gabadh
Gabadh yar bay u ekayd, gabadh yar.
waa gabadh maya, Garxaajis weeyaan.
Family bay ila tahay, waa isxigaanu. Hadda ilamaha habreertay inay intaa la eg tahay dee haddana awowgii isagoo
Abada Muuse waa gabadha waan fahmay, laakiinse inay habaryartiista waxaa laga yaabaa ilma adeer haddii yihiin way noqon kartaa.
Dee way noqon kartaa, waa family u dhow uun, laakiin kolley hooyadii walaasha ahaa leano ageka ay tahay qof yar bay u egtay, qof dumar oo yar bay u egtay.
Haa, waa deegaankii hooyadii meeshay ka soo jeeday.
Laakiin way xaraga hadasho, si wanaagsan bay hadasho. Habreer codkuma hayno tira naga raalli aho Fariid.
Haa, ina moogaa kaasoo horumaray tiri.
Habayana isagaanu la shaqaynaynaa bay tiri.
Dhagaysta.
Alla muxuu beerku xanuunaya kelmaddaa markuu maqlo naftu ka baxdo ilaahu yoog. Laakiin kuwii la socday ee dee badnaa, kuwa badan baa la socday, niman yari lama soconin, niman badan baa la socday.
Rooda.
Dee kuwaasiba kolley dad bay leeyihiin hoosta ka shaqaynaya.
Roodaay. May maqlaysaa Rooda? May baxday? Haa.
Habar yar way jirtaa, habar yar, habo habo habo.
Haa, way degtay.
Sorry.
Waa kuwii lahaa labada wiiga u dambeeya dhegaysta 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 waxa dhici doona.
Marka waxaan odhanayaa dadka wadanka baliyar kala aamusta, madaxay xanuunaya bay qaylo badan hablow bisinka.
Ba Aadan Madoobaa lahay, ba Aadan Madoobe reer
Waxa weeyaan waa kuwii lahaabaan idin idhi labada wiiga u dambeeya idin maqli doontaan kano iyo keero ay wax shubayeen reer Kulmiye. Marka waxaan leenahay reer Wadani dagaalkan waxaan ku mashquulinaya ololeyntiini oo halkii ka sii wata. In laynagu bisi karayaa la rabaa siday maantaba laynoo sheegay lalahaa ay roodi lahayd. Qolalkii kale waxaa laga wadaa ololihii Wadani.
Waa difaac, waa in adeer ma aha dagaal dhacaayo, waa difaac. Haddii la soo weeraro way iska celinaya kulli.
Yusuf walaanadayra waan degayaa Yusuf bal madaxay xanuunaya. Hadalka dadka maanta madaxa toos iga gelayaaba. Waxa weeyaan marka ha waa difaac walaalo, way difaacayaan wadankay difaacayaan, dagaal ma jiro. Ee dad baa kaaga dhigaya dee dagaal oo odhanaya oo adiga arkaya ninkiiba inuu la leeyahay wuxuu leeyahay wuxuu la meereysanayo raadinaya waxa weeyaan kordhisiyo sheekooyinkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan one day loogu darayn, one day inaan loogu darayn. Ka doonaya inuu ku daro amba isilaahdo ku darna waa mid Hargeysa burburinaya. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dastuurku mar unbuu ogolyahay ee markastaynu in lagu soo rawaxa maaha. Ya iminka niyadda iska sii odhanina waa kana waa keer. Waxba dad badanoo buunbuuninayo social media xoog ugu jira waxaa jira lahaayeen dagaal baa dhacaya caynkanoo dagaal baa inoo yaalla doorasha inooma taallo. Heegadii la soo daayay adeer waxaasi wallahi inaanay shaqaynin. Waxaasi ma shaqaynayaan baan ku yidhi. Xusbiga Kulmiyana wuu dhacayaa, wadankana doorashaa ka dhacaysa, Muusena waa la ridayaa, far baa lagu ridayaa. Waxaan ku yidhi calooladay geeda ha yeesho, waxbaba kolba yaanu ku soo huwaniyo. Waxaan ku yidhi shilin lagu maamulayo yaanu soo kaxaysanin oonu odhan dagaal halkaa ka rida. Waxaas wax loo joojinayaa male. Waxa kale aan idiin sheegayaa ololihii yaan la joojinin, ololihiina adeer wataa Kulmiya ololihiisiiba wataa. Waa idinkaa maqlaye miyigiinii iyo dadkii baahnaa u yaacayaane ay doonayaan inay ka soo qaataan maaragtay. Halkaa waxaa idinka muuqatay inuu idin jeedinayo dagaalkan uu inagu jeediyey, isagana waa kaa inaga hoos qaraabanaya, dadkeenibuu maatidibuu inoo hoos daba marayaa. Marka aad ha looyin. Marka waxa weeyaan waxa la doonayaa in loo inuu ina mashquuliyo rabaa ololaheena yaan la joojin, yaan la joojin, yaan la joojin ayaan idin odhan lahaa. Halkaa ka sii wada, aad baan idin wada salaamaya.
Jinay maalintii Kaah baa soo dhow. Waxaa arkaya Naqiib Xaaxi iyo waxaa arkaya baabka Burco oo dhahaya Burcaan ku soconaa, iyaga Burcay ku dabaaldegayaan. Waa maalintii Kaah, Kaah bay la dabaaldegayaan.
Ka Wadani baa ka soo horeeye, how come? So Kaah bay naga dambeeye.
No, no, Kaah baa ugu soo horeyso, Wadani way ka dambeysaa mar walba.
Okay.
Kaah wuxuu ahaa 24-kii ayay Kaah u dabaaldegeen, Wadanina 27-kii bay ahayd.
Lix. Ah, waa isku mid wey, waa isku mid labada xisbi, laakiin gacanna kaarhkeen ku wadananaa, gacanna difaaca dalka ayaynu ku wadaynaa insha Allah.
Marka Ma aqaan ma beriba mise beri dambe inay Kaah.
Muusena loo kordhin maayo because Muuse haddii loo kordhiyo meesha inoo sii fadhiyo Hargeysa laisla soo gelaya. Waa nin aad nujub wey, waa nujub ninkan, waa la bedelaya. Ku socda.
Horta diiniyan, horta dagaalka ma arkano qofka markuu dhinto, qofkii qof intuu weeraro waa ehelnaar, diinta maba banaynba, laakiin qofka waxaa u bannaan naftiisa uu difaacaya. Haddii deegaanada lagu soo xadgudbo inaa iska celisid waa diiniyan, oo diil markaad diinta ku dhaqantid dagaalka guul baa ka soo hoynaysa. Laakiin haddaa iska marka kolleyba anaga dadkeenna kolleyba odayaasha oo guddiga Habar Jecel iyo guddiga Garxajis kulli kolleyba dagaalka naftooday difaacayaan. Qof ay dagaal ku qaadayaan male, naf kasta dhiiggeeda dhiig islaameed qof rabo male, qof u baahan ma jirto. Kii laakiin rabo dhiig islaameed oo soo doonto way iska celinayaan. Diinta gurigaaga markii lagugu imaado waa iska celinaysaa. Gaalada xataa way samaysay Maraykanka, hadda qof haddaa qof gurigiisa ugu timaado lagu dilo, mag ma lihid, waxba ma lihid, waxaa leedahay male ee adaa qofka gurigiisa soo aaday.
Kiki, oo ila dhegaysta, oo ila dhegaysta, codkan ila dhegaysta.
War waa isalaamaya niman yahow qadarow in adeer wallaahi dhimasho badan baa halkana jirta. Meeshii baan ka carraabay xidho. Waxaan ku yidhi 29 nin bay sheegeen caawa abuwada la keenay bay dhaheen, lagu soo ururiyey ilaa maqriboodka ilaa galabta. 29-kaasu waxay dhaheen.
Rag badan oo Habar Jeclaa baa ku jirta, say sheegayeen weeye. Waxay dhaheen lix Habar Jeclaa baa ku jira, 23na waa Dhulbahante. Warkaasay leeyihiin, wax ka runa wax ka beena ma jir garan mayno. Rag badanna waanu laanahay bay dhaheen, wax la kaxaystay waanu filanaa. Marka xaaladdu xaggan qudheedu waa waxaan ku yidhi xaaladdu waa jab, rag badanna way leeyihiin. Waxaa lai sheegayaa kale rag maxaabiis ahaan loo qaaday, dhaawac ahaan loo qaaday oo dhintay baa lai sheegayaa, Dhulbahanta oo Burco la geeyey. Marka warka weynaade xaggana waa baroortaas haysata, baroorta meel aan laga soo gurmadin ma leh ilaa Laascaanood wix ka sarreeya Hawd oo dhan caawa baabuurtaasu daba dhigasaa ciidanka. Marka xaaladdu wallaahi halkanba waa ka
Suldaan Daawud iyo Caddi Guda waxaan leeyahay midhihii alla.
Waa dhammaaday. Waa nin Dhulbahantaa baraha bulshadan ka soo helay. Markaa waa nin Dhulbahantaa, waad maqlaysaan, wuxuu yidhi meel walba waa laga soo gurmaday. Waa beri markaa dagaal ah. Markaa waxaani ma dhaawacbaa? Waxaan garan waaya dadku ma dhaawacbaa?
Meydkooda waa run, meydkooda waa waraabo cunayay dee.
Ma dhaawacbaa? Ha, ma meyd baa mise waa dhaawac? 19-kan uu yidhi lix baa Habar Jeclaa.
Waa kayiri Dhaawac iyo dee meydka ma oga, intan meydka dhimatay waanay ogayne waraabuhu cunayay ee Tufaax Darajo soo duubaysay lahayd ay shaloo dhan lahayd meydkiina kaale.
Ha, ma dhaawac baa markaa sagaal iyo
Dhaawac culus oo iyaga ah aan arkay meesha waxaan ka
Meydkii way u iman waayeen xaluu waraaba cunayeen.
Ama Telegramkaan ka arkay oo dhaawac culus oo lasii wado.
Haa, maya, dhaawacaasna haa, qaarna way dhinteen.
Kuwaas maba noolaanayaana isdhahay because dhaawacooda aad u culusa.
Ragga rag la waayo waa jiraan, ma garanaysaa? Markaa lix buu sheegay.
Aragsanay.
Haa.
Maxaa tii waraaba cunaya?
Tufaax Daraja inanteeni Tufaax Daraja joogtay moogta ciidankii la joogtay.
Haye.
Markaasay soo eegeenoo dhaawac wixii bay soo eegeen meydadkii iyo dee waa kuwii lahaa ha qaataan meydkooda shalay oo dhan lalahaa qaata.
Ninkii shalay soo ma aha?
Haa, markaa waraabaa cunay ninkii meesha yaalay.
Ma cunin. Ma cunin aabo.
Ee, ma halka xabadda kaga dhacdaa?
Aa, waa laasa, waa laasa ninkaa.
Haa, miya laasay?
Diinta islaamka ku faraysa inaad meydkaasto.
Haa, roob baa daaya bay lahaayeenoo.
Xataa in la sawiro waa dembi, ma wanaagsano.
Warkiisa ninkaa waa la socday, ninkaa waa laasa.
Haddaba maantan daawaday fiidowga anigu.
Laakiin dadka hadda maydku xurmuu leeyahay. Biliis, wixii khaladka ay samayn jireen yaanay samayn. Reerkeena ha la furaama, dadkeena ha laga daayo.
May samayn Waxba may samayn, waxba may samayn.
Waxba yaysa sawirin, waxbana yaanay bahalkeeni faraha ka qaadaan, because iyakaa khalad ku samaynayay maydkaynana inaan raacin oo ku samaynay.
May, cid waxba kumay samayna dee wala duubay uun.
Dadka xitaa la qabto si wanaagsan ha loo qabto laano
Ti lagu lahaa waa kii la qabtay, taliyahoodii la qabtay, soo ti lalahaa anagu si wanaagsan wana walaaltinimo labaan kula dhaqmaynaa abaabay ku lahaayeen. Kolla sidiina yeeli mayno.
Si xun oo axmaqnimo bay iyagu yeeleen, akhlaaq xun.
Horta taliyaa miyaa la qabtay mise waa la dilay?
Waa la qabtay, waa la qabtay.
Ma mid baa la qabtay?
Haa, kii hadlayay baa la qabtay.
No, wuu dhintay kaasi.
Gaariga iyaga ku sidaa fiidowga ka daawanayay.
Naa kolle mid waa dhintay, ku-xigeenkii Cabdimadoobe.
Maaha baa la yidhi ku-xigeenka Cabdimadoobe waa mid maalin u jawaabayay Muuse oo lahaa maxaad ku dagaalamay, hubba ma haysatid, wixii sultaan kaa furan.
Wuu dhintay, 10 baa dhimatay, 10 sargaala maanta dhintay.
Haa.
10 baa ka dhimatay iyo kii ku-xigeenka Cabdimadoobena wuu dhintay. Waa guddoomiye ku-xigeenka SSC buu ahaa, waa ninka Cabdimadoobe ku xigay.
Fadhiisan maayaan maanta, wayna soo gelayaan meel walba, waynaga weeraray.
Qofka aragsan qofka xaggan kaa xiga anna iga hooseeya la ha hadlo, ha hadlo qofkan. Ma maxay waya ma labadii?
Caydaruus ba macaydaruus.
Haa.
Aragsan iyo eedaba aad baan u salaamaya inta la joogto.
Waa Caydaruus, soo dhawa Caydaruus.
Soo dhawa Caydaruus.
Hadal laga baryo ma
Waa lagu garan waayey.
Inaad wax ku wataan Hore aad baan ku salaamaya, Sultan.
Aadana kaaga qaadnaysa.
Walaal ma fiicantay?
Wallahi ilaa xamdigii. Kolley dee kor baan ka daawanaya. Ya.
Aad baan ku salaamayna walaal, soo dhawow.
Meeshii aan joogay waad kusoo socotaane.
Yaa.
Somaliland meeshii aan ka hadli jiray dhowr sano ka hor bay kusoo socotaaye. Maxaa dagaalada?
Wallaahi billaah, ninka ugu il dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaa lala arkin baa isagoon muuqda.
Aad iyo aad. Markay mooryaan iyo dayday ku qabsado, dunuufaha la yaabtaa waag maraya, ma garata? Marka colaadan
Weligiin dadka soo qora ma aragteen, waynu dagaalamaynaa, seenaynu yeelaynaa, sabuuradda buuxiye ma aragteen, sida Mrs Positive oo kale inantaas soo qoraysa qowda maqashi waxna ha u qabaan ya.
Warberigii hore gooja caddaan maqli jiray, gooja
Ha u joojinina dadka ma aragteen, dadkaasi waa dad marba dhinac bay u ridaan maogti qoriga waan aqaanaa. Marka waa heega oo wallaahi raggeen waanu aarila, wallaahi saanaanu samayn la walaha waa aarina munaafaqadun kala dhex fadhiiso, bal hakaa nafisaani aaritaanka waa kuu dambeeye, munaafaqada habreer la fadhiiso.
Maamahaba waxay odhan jirtay rag ninkii lahaa dabada hayo hore ma kacdo.
Ma kacdo, aad iyo aad ku socda.
Marka idinku waxaad faalleynaysaan dadka dagaalamaya qudhooda labada dhinacba. Waxaan anigu waanan u dirayaa inaanay meydka duubin, inaanay maxaabiista duubin, inaanay dulmi gelin bini'aadminimo. Nin runtaa wanaagsane, sida aad wax u wadataan Somalilanay waa laga xun yahay, sida aad doonaysaanna waa laga xun yahay. Ha laga xumaadee, markaad adigu bar ka tahay xumaantii waa dhibaato, ma garata? Marka inuu dadku waa dad wada dega, waa dad isku degaana, waa dad reer miyiya, waa dad reer guuraaya, waa dad aan aqoon lahayn, waa dad aan iskuulo loo dhisin, waa dad aan wado loo dhisin, waana reer Somaliland hadday dafiraan iyo hadday diidaanba. Laakiin anigu waxaan garan waayey oo aan isweydiiyaa, dadka way kala degaan waanay wada degaan. Anigu gooja cadee dee waan maqli jiro, dee nin dhulkiisa loogu tagay waa dararaya. Laakiin markaan talow sidii aan waday dee nin military meel u qabsaday, kolley dee nabadi kama nabadaba kama shaqeeyo, ma garata? Dhowr dhinac, dhowr iyo toban colaadood baa jira. Bal horta foodkan qabsada oo ictiraafkiini wuxuu ku xidhan yahay foodkan reer Somaliland, ama halayna juqojuqeeyo, ama degmooyin halayna ka qabsado, ama halayna soo weeraro, ama madaafiic halayna ku rido, laakiin doorashadan inaa qabsataan waa muqadis. Idinkay dan nii tahay, dalkay dan u tahay, dadkay dan u tahay. Haddii aad ka jeesataanna, ishii keliya dadka af Soomaaliya ku hadla u baxaysay baa tihin, way damaysaa. Marka dhan walood ka xigtaaba dimuqraadiyadan aad wadaan waa laydinkaga soo horjeedaa, waa laydinkula dagaalamaya, waa laydinkula dirirayaa. Talada inkastoo wuxuu yidhi dee, reer ninkii lahaa uu rogayo ashahaada ma xasuustaan, ma garan?
Ya.
Ashahaada ma xasuustaan?
War kalen idiin ogahayo in caalamkii dad badan oo Qaramada Midoobay baa wadankeena Somaliland jooga, in Muusena la hadlo ku yidhi nabadgelyo waa in aad doorashadaas sidii Siiraanyo aad ku samayso. In mid kalena idiin sheegayaa in saxaafadda dadkan Facebookyada iyo ma garanaysaan in isheeg YouTubeyada hadallada la dhigayo translator baa lagu sameeyaa hadalka. In waa la wada gaaladu si fiican bay u wada ogyihiin wax kasta. In dad badan oo Somaliland jooga oo hay-adaho waxa jira iyaga laftirkoodu step by step inoola socda oo la shaqeeyaan dad inaga ka midii. In waxaa hadda loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey in Muuse imika qoladaa lacag ku siiyey dagaalka si uu muddada ugu korarsado. Sheekadana hadday maqleen. Marka Cabdiraxmaan bay la soo hadlayeen baa layidhi maanta, sheekadana waa la maqlay.
Hargeysa iyo Somaliland waxaa ku sugan oo muraaqiba ah oo dadka wax daawada ah oo adduunyada wuxuu tabiyaa 12, 22 dowladood, 22 dowladood baa ku sugan oo xaqiiqa ah oo daawanaya oo dad duyuuftoodii soo dirtay ama siyaasiyiintoodii. Daawashadana waxay ka soo baxaysaa noloshu Somaliland waxay East Africa u tahay furihii lagu furayey hadday dhacdo tani oo ay xaq u dhacdo, laakiin ma dhacaysa waa ka horeysa. Reerahan meydka soo sawiraya, hawdka soo sawiraya, meelaha lagu dagaalamayo soo sawiraya, fari kama qodno ceelkii Faanoole. Aniguna de kolley dadka talada ku goosta baan ahaa. Haddii dadka Soomaaliya ku hadla lala talinaya xitaa, maanta meeshii lagala talin lahaa ma joogaan, meeshii wax loo qaban lahaa bay joogaan. Waar idinku wax qabsada, saad wax u yaglaalateen iyo saad wax u qabanaysaan iyo sharciga iyo noloshu wayna ogoshahay maanta. Reer cadhooday oo maalinba tuulo soo weeraraya, idinkuna yeedaan ku wada digan. Reerkaasi si kastoo loo isticmaalo, reero badan oo la isticmaalo horaa jira, reero la isticmaalayaa jira. Waar horta niyow foodka qabta, doorashada qabta, dhul lagama haysto, dhul Isaaq leeyahay lama haysto. Haddaynu Isaaqa dee u wada hadalna, Isaaq ahaan lamana qabsan karo oo wax qama ka taasi. Waxa dhexdeenna iyo caadifadda iyo dadnimo darrida aynu iska fogeyno. Doorashadii waxba kama hadhin, waktigii waxba kama hadhin, adduunku waynu daawanayaa, waa laynii dhega nugul yahay. Yaan sheekadii Itaaliya laynii keenin, Italia movement weligiin meel aragteen prime minister Italia haysto hadlaya? Maya. Italia movement baa socota. Reeraha kula degan baa la isticmaalayaa, sawiradina la isticmaalayaa, laakiin ayaan darrida taagan meesha ay wax ka helayaan baan ogay, ma garata, oo inagu furan military. Ninkii 21-kii October u dabaaldegayay ee diyaaradda raacayay, ninkii wax bareen buu ku dayday, ma garata. Marka isbedelku waa wanaagsan yahay, isbedela dhammaanteen xusbiyada u wada dooda, laakiin dagaalada meydka iyo caadifada iyo yaanayna qaadin sharaf ku dootama. Eed aad baan kuu salaamayaa, waan ku dhaafi waayey, intaasaan kula dhaafi waayey. Dhammaantiin aad baan nii salaamaya.
Waa kaaga qaadnay, ku soco habo.
Aadna Cidiriis, waad mahadsantahay. Eedana way soo noqonaysaa.
Eedo kolley de hadda xusbi bay duulanaysaa, dowlad bay haysataa, dad bay haysataa, dad laakiin dadaan haysan baa intaaba jira. Wadani, UCID, xusbul xaakimka, intaaba dadaan haysan baa jira. Marka wanaaggan iyo sharaftan aad adduunyada Africa kusoo kordhiseen. Africa waxaa qilinqiil gelaya haddii Somaliland ka dhacdo doorasho, Ethiopia, Somali Italian, Somali French, Somali ya intaasoo dhan baa qilinqiil gelaya, waa dadkoodaa kacaya. Marka sida quruxda badan ee aad wax u soo bandhiganaysaan, gaal iyo islaamba kolley dee qofkii indhala weyna arkayaa. Inkastoo de ninka talada hayaana dee kolley wanaagga uu yeelayo oo dadku ay ka badan yihiin, nin wax qaadan karana uu yahay, nin wax yeeli karana uu yahay, laakiin cunufka iyo dagaaladaynu ku furmaya ee reeraha la kala gurayo Hargeysa, maalintii xusbiyadu mid ka midii uu xabadda la soo baxay, joornaalada adduunka ugu qaalisan bay ku taalay Hargeysa. Dadka Hargeysa degan waxaan kula dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan caadifada.
Alla eedo, ma kuwii weeraray maxay tahay Axmed Dhagax habeenkii dhowey?
Ha.
Soo ma aha? Allah, waa run, way ku qormay, waa run.
Nabarkaas nabar lama yaanu dhicin. Haddaad u dhalatay iyo haddaad ka dhalatay iyo haddaad u foodgaraynaysid iyo haddaad xusbi raacaysid, ilmaada reyaalow, Hargeysa waa isha Africa. Inta gobol ee kale ku xidhiidhaana waana iyada daba istaagaan ee Somaliland la aaminsan. Africa furayaashoodii baa tihiin, sharafta dhowra, dadka hala dagaalina, badaha iska dhiga. Don't be an Italian or French. Frenchka waxyaabaha hadda kusoo socda Africa waxaa ka mid a in qaxoontiini yimaado markay doorashadaasi dhacdo, inay xeriyooyin samaysaan. Way ballaangaraysantahay, ma garatay? Waayo waa xanuun baa ku tihiin oo waxaad tihiin qof dad wax dooranaya.
Qaxoonti ah kuwaas dhulkay naga qaadayaan, waana garanayna, waa xaaraantan soke.
Haa, way dumayaan, way dumayaan.
Alla ilaahu naga qaad.
Anaa hadda kuu sheegayo waa waxa Somaliland 22 dowladood iyo labiyo waxaan ahaa labiyo ahaa 15 dowladood oo kale ayaa ku soo jira hawada oo ka muraaqibada daawanaya oo dadkooda soo dirtay.
Waa kuwa dhulka qaadaya.
Dowladduna way ogtahay, dadkuna way ogyahay, xusbiyadu way ogyihiin.
Ku celi, 15 dowlad ma Afrikaa markaa kuwaas daawanaya?
Way soo socdaan, 22 baa jooga hadda Hargeysa.
Oo maxay ka qabanayaan?
Waa muraaqibaad, waxay eegayaan xitaa maalintii dhowda xabadda ay la soo baxeen xusbiyada mid ka mid ah. Anigu kole
Haa.
way ku qoran tahay rikadhkooda. Shirkiina ku soo qora, laakiin ha yeelina, ha yeelina inaad midi kor taagtaan.
Xaadir. Waaye maya, dee midiiba meesha ma taale, waa ceeb, midi shaqo kuma liini.
Aad baan kuu salaamayaa. Waa gobonimo dheeraad oo inoo soo korodhay haddii Axmed Dhagaxba diiwaanada adduunka ay ku
Ee dada
Muraaqibiintii maxay yidhahdeen markaa?
Waa only accident bay accident bay ku qoran, accident bay ku qoran.
waa dowladaha ka barada ah.
Yaa baste, khalaas.
Ya, marka intaan uga digayaa waa intaa.
Marka eedayna raaci mayso, laakiin waxaan aad ula yaabay kuwii booliiskii oo qoladii Kulmiyaa si qaldan u gashay beertii, si fiic si xun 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 u dhex yaacday, oo weliba ka lahayd Cabdikari Axmed Moogow, mana aragtaa, car soo bax, kaalay naga saar, dee beertii waanan ku jirne. Haddana xisbigii Wadani baa lagu qabsoo, lagu yidhi idinkaa tegey. Mawaalayiin dadkani.
Assalaamu calaykum.
Maya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaliya soo dhaweynaada.
Waan dhowahay, maxaa haysaa? Ma fiican tihiin?
Waxaana ma fiicna dee, raggaa dhintay mooyaane iyo dagaalkaa mooyaane, sida kale anagu dee halka yagii
Waa iska caadi waxaasi iska dhacaya.
waa iska dhacda, laakiin dee waa khasaare.
Haye haye. Dee waa mar haddii ilaa lagu soo dirto faraha laaban mayso, waad ku khasbantahay wax iska celisidi.
Waa ku qabsatay.
Mhm. Waa la qaataa.
Aa,
Waa maraaqibiinta inankani sheegaya weligood ba inoo yimaada marka doorashadu dhacayso, ma ogidin? Dowlad kasta
waa
way eegaan doorashadu sa u dhacayso, waxay tagaan meel goobaha laga codaynayo.
yaasha soo maaha.
Dee maraaqibiintii waa weligood bay timaadaa, waddan kasta wuu soo dirsadaa, waa run.
Waxaa la yidhahaa goob joogayaal baa la yidhahaa, observers.
Yes, goobjoogayaal baa la yidhahaa.
Muraaqibiintu waa kuwa xisbiyadu dirtaan. Ku socda.
Haa, goobjoogayaal baa la yidhahaa, goobjoog.
Okay, haddaba goobjoogayaashu ma waxay inoogu yimaadaan because of iyagaa maalgeliya doorashada, mise waxay inoogu yimaadaan is just innakaa u yeedhana say inoo dhex galaan?
Maya maya, dhexgal inooguma yimaadaane, dee wayna maalgeliyeen, adduunkuna wayna maalgeliyeen doorashada, waa laga caawiyaa.
Eedo, midaan kuu sheego buugga.
Waxayna inoo eegaan dee dimuqraadiyadeena iyo saynu u codaynayno iyo say nabadgelya ugu dhacdo iyo waxaasoo dhan bay dee eegaan.
Maya, rikadhkeena hore iyo rikadhkan dambe ee hadda socda intuu waa rasiidka aynu wadano, rasiidka aynu adduunka la hortegayno.
Waxaynu nahay dadka ugu dimuqraadiyadda badan lee geeska.
Waa credit xagga sharafta.
Yes.
Marka adduunka dadka ku cusubta dimuqraadiyaddu ama meesha loo gudbinayo lacag gaara lagu bixiyaa, dad gaara loo diraa, dal walba dad buu u diraa.
Dowlad waliba way soo dirataa dadkeeda, wayna ogtahay, meel bay dejisaa gaara.
Marka iyagoo qudhoodu mahad bay sheeganayeen doorashadii hore iyo doorashadan, waxay ku leeyihiin mar walba waxbaa kordhay, ma garat?
Midda kale kaasee dee sawtii la ganaaxay Kulmiye, sawtii laba jeer la ganaaxay weliba iyaga, kii Burcana, khudbad Burcana waa lagu ganaaxo anshaxa.
Haye dee ed inaadeer mid baa meesha taala, waxaad moodaa waxoogaa inay yara habranayaan ku socona.
Maya maya, wadani waxa lagu ganaaxay. Wadani waxa lagu ganaaxay, wax la wadani 15 baa la ganaaxay. Iyaga wax la ololihii bay sii wateen fiidkii oo ku sii dheeraadeen, sideedii bay ku gaadhay, intaasaa wadani lagu ganaaxay. Ninkana saqdii dhexuu furtay baa layidhi meesha oo uu ciyaal la jaaso meesha jaas iyo dee hashaw ka bilaabeen, kaasaa isagana lagu ganaaxay Kulmiye. Iyo tii kale iyaga laba jeer baa la ganaaxayba, tii Burco ay ka khudbadeena kicin dadweynaha lagu ganaaxay, anshaxa ganaaxay. Ya marka meeshan de hadda ilaa meeshan commissionka hadda haystee Ciro iyo hadda Muuse waa isku midi leyne. Commissionka wax maamulaya haddana hawshan kala wada kiis dhaqaajiyana, dee nimankiina waa la soo qaqabtay Soomaaliya, nimadii dee waa la qaqabtay Soomaaliya, shan bay ahaayeen, shantiiba waa la qabta.
Midh lama qaban, waa been.
No no no, waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay, shantiiba waa la qabtay, sirdoonkaas soo qabtay, shantiiba waa la dhaadhicay, waa hubaal weeye, anaa ku hubataa.
Inamada aynu gacanta ku hayno inaku dadka aynu qabanay
Mid Dhulbahantuu ahaa shanta afar
Mid Dhulbahanta quraa la xidha.
inaan ku dayanayno iyaga ha laga waaniyo.
ina Dhulbahantaa iyobay ina Dhulbahantaa iyobay ahaayeen, saddex Saacad Muuse waa la xiraa.
Afar bay ahaayeen, afartiiba waa la sii daayey. Sirdoonka leexsan bay ahaayeen. Midi waa Cabdicasiis Garyare, wuxuu ilaalinayay ninka la yidhaha Ibraahim Caydiid. Maalintii dhaweedu safarka ku marayay Sabawanaag baa lagu arkay. Waa beentooda. Markiiba the day after Xamdaan Hotel, Xamdi Hotel bay hor fadhiyeen. Nimankaa ciidamo xidhi karto, sharciga way ka sarreeyeen, kalsooni aad u fara badan bay haysteen, kamaraday isku dhigayeen, hubka waa kuwii nagu walacsanayay, dadka toos ula dhacayay. Marka taa marka meesha nimanka laga tuuraa lala xisaabtami doonaa, laakiin imka waddanka gaangis baa haystaa. Ku socda.
Aniga waa qabtay, waa la qabtay baa laygu yidhi. Saddex ciidankay ahaayeen iyo laba shacaba bay ahaayeen. Marka kulley iyo kulleyba in la qabto la xidhay baa lay sheegay, laakiin haddii dee ay weli midda kale de waa intii aan la ogaan weeye. 3 casho kadib baa la qabtay baa laygu lahaa. Intii wada u yeedhay commissionka booliska ayaa soo qaba nimankii soona keen baa dee la qabtay kadib. Saasaan lagu maqla.
Inaku gobonimada aad aynu u badino, ragga aynu qabanno, yaan la taabanin. Mar kastaba hala daweeyo, dhib yaan loo geysanin.
Maya, waa la daweynaya dee si la qaaday ciidanka wixii dhaawac
Hala daweeyo, yaan la taabanin.
Wixii dhaawaca Burco loo soo qaaday weeye, insha Allah. Kowde.
Kaasiyay cod ma ku dhegaysiisin?
Laakiin mid joogsanayo ma indha bilaabma weeyaan.
Habar yar. Habar yar. Cod Ma ku dhegaysiiya?
Hee habar yar. Qurxay.
Waxa la yidhi cod ma ku dhegaysiisiiyaa ee nin soo duubay aanu helnay.
Nin ayaa.
Dhegayso cod, dhegayso, waa kan.
War waa islaamaya niman yahow. Qadarow in adeer, wallaahi dhimasho badan baa halkana jirta. Meeshii baan ka carraabay xidho. Waxaan ku yidhi 29 nin bay sheegeen caawa abuuhooda la keenay bay dhaheen, lagu soo ururiyey ilaa maqriboodka ilaa galabta. 29-kaasu waxay dhaheen rag badan oo Habar Jeclaa baa ku jirta, say sheegayeen weeye. Waxay dhaheen lix Habar Jeclaa baa ku jira, 23-na waa Dhulbahante. Warkaasay leeyihiin, wax ka runa wax ka beena ma jir garan mayno. Rag badanna waanu laanahay bay dhaheen, wax la kaxaystay waanu filanaa. Marka xaaladdu xaggan qudheedu waa waxaan ku yidhi xaaladdu waa jab, rag badanna way leeyihiin. Waxaa lai sheegayaa kale rag maxaabiis ahaan ma loo qaaday, dhaawac ahaan loo qaaday oo dhintay baa lai sheegayaa, Dhulbahanta oo Burco la geeyey. Marka warka weynaade xaggana waa baroorta is haysata, baroorta meel aan laga soo gurmadin ma leh ilaa Laascaanood wix ka sarreeya Hawd oo dhan. Caawa baabuurtaasu daba dhigasaa ciidanka. Marka xaaladdu wallaahi halkanba waa ka
Suldaan Daawud iyo Caddi Guda waxaan leeyahay.
Walle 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 walle, talada xumood.
Waa cod aan soo helnay, waa cod aan soo helnay, habar yar. Haa, wuxuu yidhi ilaa lix nin baa habar jeclaa buu yidhi, 13-na waa Dhulbahante. Marka tale waa habar yaray, markaan 19-kaa nin ma meyd baa mise waa dhaawac? Muxuu u jeedaa?
Miyaan garanayaa dee?
Dhimasho dee.
Laakiin uu iska hadlayaa.
Dee iyagu ma hayaana, waa la hayaa buu ku yidhi, iyagu ma hayaan.
Maya, waa la keenay buu yidhi, waxa la keenay buu Hoodle buu yidhi.
Bal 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 maxaa ku kalifaya inay iska dagaalamaan?
Burco la geeyey soo kaa daakule dhaawaca Burco la geeyey, maxaa iyo Buuhoodlaad ka sheekay?
Burco la geeyey buu yidhi, Burco.
Burco la geeyey buu yidhi.
Waa dhaawacooda niman dhaawac.
Maxaa dhacay? Dadkii laga haya iyaga ayuu ka sheekaynayaa.
May sagaal iyo
Haa, dadka laga hayo ka sheekeynaya, dadka la geeyay Burco waa inama dhaawac inankii dee.
Maya.
Ku salaamayana abti, aad baan kuu salaamay.
Inankii Caligeriga sheegay.
Waan oran 19, 19 Buuhoodle la keenuu yidhi.
Maya, Buuhoodle ragga la keenay 29 weeye buu yidhi, laakiin laba jeclaa buu laakiin ma aha.
Lixna waa habar jeclaa.
Muxuu yidhi? 29 baa la keenay.
Dhulbahanta 40 iyo wax buu yidhi, laakiin dhowr iyo maxay iyo 20 waa Habar Jeclaa ayaan u malaynayaa buu yidhi. Saas iyagu.
Lix buu.
Ku celiba, ku celiba.
Lix buu yidhi.
Lix waa habar jeclaa.
Bal ku celi, habar yar.
Ku celi shukri.
Ragga la waaye waa Dhulbahanta, raggan lala yahay iyo waxaanu ka sheekeynaya kuwan dhaawaca Burco la geeyey ku dhintay iyo waxaas oo.
War waa islaamaya niman yahow. Qadarow in adeer, wallaahi dhimasho badan baa halkana jirta. Meeshii baan ka carraabay xidho. Waxaan ku yidhi 29 nin bay sheegeen caawa abuuhooda la keenay bay dhaheen.
Lagu soo ururiyey ilaa maqriboodka ilaa galabta 29-kaasu waxay dhaheen rag badan oo Habar Jeclaa baa ku jirta, siday sheegayeen weeye. Waxay dhaheen lix Habar Jeclaa baa ku jira, 23-na waa Dhulbahante. Warkaasay leeyihiin, wax ka runa wax ka beena ma garan mayno. Rag badanna waanu laanahay bay dhaheen, wax la kaxaystay waanu filanaa. Marka xaaladdu xaggan qudheedu waa waxaan ku yidhi xaaladdu waa jab, rag badanna way laayihiin. Waxaa lai sheegayaa kale rag maxaabiis ahaan ma loo qaaday, dhaawac ahaan loo qaaday oo dhintay baa lai sheegayaa, Dhulbahanta oo Burco la geeyey. Marka warka weynaade xaggana waa baroorta is haysata, baroorta meel aan laga soo gurmadin ma leh ilaa Laascaanood wix ka sarreeya Hawd oo dhan. Caawa baabuurtaasu daba dhigasaa ciidanka. Marka xaaladdu wallaahi halkanba waa ka kac.
Suldaan Daawud iyo Caddi Guda waxaan leeyahay.
Inala soo doonteen, iyagana isgeliyeen, inagana inala soo doonteen. Eeg, hadday ka kac tahay ma iska fadhiyaan marka hore?
Dagaalku taasuu leeyahay.
Waa ka kac buu leeyahay,
Aragsan iyo eedo.
Hee.
Wuu fadhiyaan marka hore.
Aragsan iyo eedo, waxaa jirta foosto lasoo riixay.
Hee. Haye.
Bal laakiin beesha dhexe aad bay u ogsoontahay wax badan, ma garat?
Haye.
Foostada lasoo riixay waxa weeye divided marka ay like, Daaroodka iyo Dhumaantahaas iyo waxaas waxa loo kiciyey ay dhibaatadan u gelayaan waa doorashadaas iyaanay suurto gelin. Isaaqu ha qaybsamo, Isaaqu goob goob dagaal ha galo, waxaasoo dhan waa filim lasoo taxay oo kor ka yimi, ma garata? Waa dhibaatada ila qab, waana Muqdisho style. Anaa runtan ii sheegaya, waa Xasan Sheekh style. Marka idinkoo ka digtoon, idinku qudhiinu ha u qaadanina sida wax laydinku sheegayo. Markay leeyihiin Daarood baa meel weeraray, meel galay, waxaasoo dhan waxaa laynaga rabaa oo laynaga rabaa innaga reer Somaliland, weliba beesha dhexaa, inaynu nahno Muuse Cabdallah yimi, reer Axmed baa yimi, Cabdallah Isxaaq baa yimi. Waxaasay inaga rabaan oo aynu isu soo gurmano oo picture laynaga helo Habar Jeclo degaankeeda.
Picturekaad qarinaysaa muxuu yahay? Waaba laguu soo duulo, Daarood oo dhan bay isu kaamaysa.
Maya,
Adigu Muuse Cabdalle maxaa adiga ku fadhiisay?
Dee inaad meesha uu dagaal ku socdo iyo dadka dagaalamaya waa dad lasoo laaluushay oo kor lagaaga soo diray, adiguna hoos baad ka shidan tahay oo food baa kugu socday iyo dimuqraadinimo. Marka Habar Jecel dhul ay leedahay lama qabsan haddaynu reer ahaan wada hadalno, lamana qabsan karo, laakiin waa lagu durayaa, dad baa lagaa laynayaa, waa in lagu yimaado oo sawir lagaa helo adigoo qabiil u dagaalamayo, qarannimo ka haajiray, qarannimadaada lala dagaalamayaa inaad jirto oo aad joogto lala dagaalamaya.
Weliba waxaa la sheegay Buuhoodle inuu Xasan Sheekh Maxamuud Buuhoodle baa la sheegay diyaarado hubsida oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray inay shalay iyo maanta iyo daraadba ka degayeen iyo maanta. Arrintii waa fog tahay, waa arrimo balballaaran, waa fog, haa, balballaaran yihiin, saasaan u fahansanahay anigu.
Waa sidaasoo Etoobiya iyo Jabuuti aynu ugu hadhay oo aynu ku lidnahay inay dimuqraadiyada ka dhacdo. Jabuuti 40 sano iska haysta.
Haddaaba lagu jira.
40 sano.
Haddaaba aw aw.
Itoobiyada weyn kood weli umay dareerin. Realitiga waynanu eegno waxaynu hore ugu soo
Ra'yigaa idin lama qabo. Anigu Muuseynu ka dambeeyaan ogahayba waxanba.
De isaga qudhiisa waa la isticmaali karaa hadduu de sidaan u arkay iyo de hadduu mudayac
Isaga markuu Burco tegay, markastuu bari tago balaayad maxay uga dhacdaa? Markastuu bari tago uu lacagaha geynayo ee Talisamaad shalay toole ogeydeen wuxuu samaynayey.
Waa askari.
Lacagta intaa leegu Telesomta ka diray. Markay Telesom rasiidhadii soo saartayna ay yidhaahdeen Telesomta hala boobo. Maadi lowdeen uu yidhi hala boobo.
Waxaasoo dhan inaad food baa inoo socda, dimuqraadiyad baynu hiigsanaynaa. Dimuqraadiyaddu dad badan bay xanuun ku tahay, dad badan baanay xanuun ku noqon doontaa.
Laakiin cidna loogu joojin maayo ka ugu dambeeya hadduu dhimanayo.
Maya, maba dhici kartabe. Annagaa Afrika furaheeda ah weligeedna ahayn, haddana ahaanana. Nin kasta iyo ruux kasta adduunku wuxuu rabaa rasiid.
Adduunku wuxuu rabaa caddayn. Caddayntaadiibaa hadda lagaa qaldayaa, rasiidkaagii baa lasoo dhex galay. Markaa adigu waa inaad qof yahow, dad yahow, dal yahow, waa inaynu ka digtoonaano reeraha hawdka ku dagaalamaya, xitaa qudhooda in la kafargareeyo oo aynu qarino. Reer haddaynu u dagaal tegayno iyo haddaynu reerana soo inala dagaalaan, waa inaynan soo dhigin meelaha dadku iska arkayo, waa inaynaan siboorgaraynin rayigooda. Daarood baad sheegtay, Hawiya ha soo raaco, Afrikaan baa Etoobiya ha raacdo, laakiin ninka reer Xisaaq iyo ninka Somaliland dhab u ah
Maxaabiista waxaa ku jirta jareer la qabtay, jareer baa ku jirta Cidirisow.
Dimuquraadiyadda ninka raadinayaa waa aniga, waa innaga, waa Somaliland inta nala degta, waa intaan wanaagga ku noolahay. Wanaagguna waa food. War food baa lagu kala badiyaa adduunkan. Taana anaa Afrika, innagaa Afrika ka hirgelinayna, innagaa u bannaan, innagaa u bislaanay. Markaa tuulo yar haddii xitaa laynaga gubo, iyo haddii agoon laynaga laayo, iyo haddii reer miyi laynaga laayo, iyo haddii geel laynaga laayo, mar walba waxaan uga digayaa ciidamada qaranku inay ka fogaadaan oo ay sidoo sameeyaan. Waxa sawirka laynaga rabo inaan laynaga helin. Xasan Sheekh iyo Etoobiya iyo Kenyaba, waxaan Kenya Jabuuti xuduudo la leedahay. Waa dhibaatada taagan, waa kugu soo baxsanaysaa, waa mid aanu futureka u diyaarnahayba dee. Hargeysa waa inay food gasho.
Odaygii Daahir Calasowo aan la kala baxay, waa runtiisa. Libin markaad haysato eeg way kaa daadanaysaa haddaad xaqdarra samayso. Wuxuu yidhi reerka Daarood la yidhaahdaa libinta ay hore u heleen ay ka heleen ninka Muuse Bixi la yidhaahdo inay la jiifaan bay hayday, inay la soo yaacaan may ahayn. Maanta orodkii ka dhacay iyo rabshadii iyo dagaalkii intaasoo dhan dee laga guulaystay, waxa u geeya wax xaqdarrada iyagu ay kusoo duuleen. Libintiina dee waa laga helay. Mar haddii laga helay maanta yaaceen, dee waa isu tuuruun, waxbaa baalaa iga yaacay. Sidaa awgeed wuxuu saartay heestii Allah jeclooye hortay ayuu saaray moogta waniga ka Daahir Cali isagu waa inkaar, waa shaydaan laysu soo diray.
Maya, dad reer buu ugu fog yahay, dad buu ugu fog yahay ninkaas, la soco.
Waan ogay.
Dad buu qurbaa u yahay, dad buu aqoon-yahan u yahay. Waa meeshay ka leecday dad Itaaliya, ma garat.
Haddaba ninkii maanta wuxuu yidhi de eeg, waana hadal xaqa, dadka lama doonto. Muddo dheer odayaasheedii baa hadlay, salaadiinteedii baa hadlay, intaasoo dhan Ceerigaa baanu degayna, Qorlugud baanu haysana, Buqdharkayn baa sidana, dee intaasoo dhan ba lagama baqahayn. Dagaal laguma degdego, waa jaar, waa inan yaabtigii, war naga jooga, war hoy naga jooga. Imikana waanu leenahay war hoy naga jooga. Haddaa naga joogi weydaan, Ceerigaaba caynkana, Qorlugud sidan, maxay kale sidan, Buqdharkayn sidan. Waxaabay yidhahdeen marka waxaanu qabsanaynaa Burco. Waa in lagu dooda bay kuleeyihin Burco iyo Ceerigaaba iyo Hargeysa. Horta ma waalayihin dadku? Daadna waxaa dhacday markaas dee waa kuwan dagaalka inagu soo qaaday. Anigu dagaalku wax lagu farxamaa waa wax aad iyo aad u xun. Intaa qof dagaal yaqaanaana waa yaqaanaa, waa garanayaa dagaalku inuu guul aan marnaba la dhalin. Haddaad badisana kuu daran, haddii wax dishana kuu daran, haddii lagu dilana kuu daran. Haddaad wax disho kuu daranoo dee walaalkaabaa dishay oo jaar haydeen oo maanta kaa xiga xabashiga 140 milyanka ah, oo in haddaad doonto aad abti u tahay ama adiga abti kuwa ayaa dishay. Haddii laguna dilana kuu darano, aakhirada waa adiga socday, xabad soo noqosho male dhimashadu. Marka mar kastaba waxa dagaalka la yidhahdaa marnaba guul lagama gaadho, haba yaraatee whatsoever, especially markay tahay dad walaalaa oo intaa isu jira. Markaa Dhulbaanta intay garan horta waa intaas. Imikana wixii baanu la daba taaganay, aanu shalay la daba taagnayn. Walaalayaal, shaydaanka iska naara, hubka dhiga, dagaalka inaga daaya, waxbarta. Adduunku wuxuu u dhaqaaqay maanta waxaa la doonaya in la kaydsado enerjiga cadceeddu bixiso. Waxaa la doonaya cadceedda gebigeedaba in la xidhaa la doonayaayo, lagu xidho qafis si aanay waxba inoo yeelin. Adduunku wuxuu maanta ku hamiyaya in la sameeyo magaalooyin samadaa maraya, magaalo samadaa marayso enerjigana cadceedda ka qaadata ayay ku hamiyayaan maanta. Innakuna waxaynaan haysanin Dawo keliya too la leeyahay Somaliland medicine la leeyahay baynaan haysanin oo maanta aynu dhaawaceena iyo dhimashadeena iyo xanuunkeena ku dawaysano. Iska daa wax kale, waxaynu joognaa, waxaynu isu jirnaa dadkaas dee primitive baynu nahay basically, in yar baynu dhahnaa primitivekii. Marka sida awgeed anigu waxaan leeyahay niyow dagaalka iska daaya, hubka iska dhiga, qorigan aad la ordaysaan iska dhiga. Xabadda hadday kugu dhacdo dee waad dhimanaysaa ama dhaawac baad xun, hooyadaa bay ku goblamaysaa, aakhirana naartaa kule. Ninkii soo duulayow, ninka soo duula ee ku soo duula dad islaama oo Ilaahay u tukanaya oo Ilaahay u soomaya oo Ilaahay xaalqalbashar ka aaminsan, ninka ku soo duula waa ehlu naar, mid kastaba ha ahaado. Maanta duulimaadka ayaga inagu soo qaaday. Iminkana waxaan leeyahay weliba ilmaadarayaal, Isaaqow ha ku duulina, Habar Jecloy ha ku duulina, Garxajisow ha ku duulina, bartiinaa jooga. Hadday idin soo doontaan iska celiya, dhufayskaa ku jira, laakiin marnaba ha ku duulina, aakhiradiina u tudha, ninna una bartaada ha dhaafin. Waxaan waa Soomaali weeyaan loo caqli xumeeyey, maskax gaaban baa ku jirta oo iyagow bari hore waqti laga tegay, long time ago, maskaxdeedii baa ku jirta. Sidaa awgeed anu waxaan leeyahay waana dhalinyaro waxaan dagaalamaya, anu waxaan leeyahay bartaa ha u dhaafina, sidaa ku kala jooga. Hadday idin soo doontaan iska celiya, Ilaahay baa kuu fasaxay inaad iska celiso qofka cirdigaaga iyo naftaada iyo wax diintaada kugu soo doonta ee aakhira kuu diraya, Ilaahay baa kuu ogol inaad iska celiso. Idinku laakiin ha u tegina, halkiina ha u dhaafina. Laakiin waxaan idinku boorinaya Ceeri Gaabo, Sool iyo Sanaag waa inaad sidaa garba siman u noqotaan. Saaq baryow garba siman noqda, isdifaaca, difaac gala. Sida awgeed difaaciina ku jira. Maya anagu Ciidagale waxaa jirta soomadu baa ku
Anaa ku caawi eeda talada ku yara caawiye.
maxaad Ciidagale wallahi baanu ku imanayn.
Dad
Abayaro sug, abay sug, Caydaruusow, Ciidagale ku iman maayo. Ciidagale halku jooguu joogaa, Habar Jeclaan ku wada imanayn. Maxaad ka hadlaysaa? Habar Jeclaad saragteen, Habar Jeclaa xataa ismaydaan arkin. Waxa maanta is haysaan waa Soolamadow reerkii la odhan jiray ayaa is haysaan adeer, cid kale isma haysaan.
Solomadow
Markaa istijiya, shaydaanka inaga naara. Niyow libinta marna adigaa leh, marna khayrkaabaa leh. Shalay tolo libintiini waa idiin qirna, waxaan idinku nidhi war waa idinkii Muuse eryada, isdejiya. Waxa weeyaan maanta haddaba dee waa laydin eryada, isdejiya baanu idin leenahay. Ku soco Caydaruusow.
Ku darso oo weliba dadkaa dagaalamaya ee dagaalka soo gelaya, especially dadka Laascaanoodii Buuhoodle u dhashay, dhakhtar male, iskuul male, aqoontu dad xitaa dadkooda wax soo bartay markaa la hadlayo, war dhimashadu waxba ma soo tarto, reer reer ku duulayna waxba ma taro. Furahanna Somalilandna foodkeedu waxa weeye waa furii Africa. In ilmaada rayaalow hubka iyo xabadda intaad leedihiin Solomadow, wanow reerkaa Solomadow la dhaha, horta inii sheegaya meeshay qabsadaan kama guuraan. Horena waanu naqaana anugu, waa aqoonta dee buugga ku jirta. Marka hadday Daarood iyo Hawiye iyo
Waa markii koowaad aan arkay iyagoo dagaalamaya in my life.
No, weliba wax dhulmaanto waxaan leeyahay waniyo Hawiye soo kaxaysta, Daarood soo kaxaysta, cid kasta soo kaxaysta. Warniyow tareenkan cidna looma joojinayo. Nimaan food ku imaan ilmahaygama xukumayo, ilmo kalena inuu xukumo waa xaaraan. Haddaad idinku ku tashateen inaad bilaa iskuul iyo bilaa aqoon iyo bilaa wado
Sayidkii baa ka quustay aakhirkay reerka Solamada u bixiyey sayid.
Maxaa tidhi inaadeer?
iyo bilaa wado inaad tihiinna ilmaha
Ila Solamada sayidkii waa u bixiyey moogta.
Solomadow.
Haa dee sayidkii waa u bixiyey moogta Solamadow.
Walle.
Intay soo laayaan bay u yimaadaa isagoo iyagoo meel haab ku jeexdo, geel ku qasho, hilib dabkii yaallo, hilibkii yaallo, markaasuu waayaa.
Aw.
Warkuwan waa Solomada wey naga daaya. Solay solay waa solay, wuxuu waa solay.
Aa waa solaya madow.
Haa, waa solay solaygii yacnaha dhirta iyadoo qoyan baa haab lagu jeexi jiray, lagu saari jiray oo hilibka intuu hilibku bahal gubanaya hilibku bislaan jiray moogta.
Yaa.
Waxay intay meesha gam ka soo siiyaan ba kuwan yimaadaan mase halkan yimaadaan. War heedhe, nimankii xagee gale dee yaa garay. Dabkii waa shidan yahay, hilibkii waa la cunay, barwaay meelahan yaallaa, waxbaa la qasay, nimankiina moodki meelaha markaasas gabadhi waa nimankan waa soloyamada waar bay qabaanba.
Aw.
Marka nimankani waa nimanka hawdka khoraysta ee ay isku dirina dhulbaanta way is yaqaaneen.
Xadiyow in badan u balalaa u naga daayi.
Eedda aad baan ku salaamaya dhammaan.
Iyagaana iska dayn jira wallaahi.
Laakiin dhibaato kale Caydaruus ku sii salaamaya edo.
Inaad raadsan.
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan maanta saaka waxa dhacay gurmadka ugu badan ee ciidamada Dhulbahante. Inagu dee Dhulbahante uma naqaanaa, laakiin waa huwan, waa dad badan oo isku jirjira. Waxay ka baxeen Guumeys bay ka baxeen.
Waa run, waa ciidanka la qabtay.
May, eedda lama qaban ciidanka Somaliland.
Iyo Musacare kuwa isu qabteen.
Ay in yaroo ka mida baa laga yaabaa inay qabteen, laakiin ciidan aada u xoog badan bay hayeen. Ciidanka Somalilandna way arkayeen baa layidhi, may qaban, way daawanayeen.
May, ciidanka Somaliland maba dagaalamin de at all ba wax dagaal.
Ha May dagaalamin. Deedna ciidankii Guumeys oo halkaa guuraya ciidankii Somaliland arkayaan bay u bixi waayeen. Deedna inamo Habar Jeclaabaa saraakiisha weydiiye oo yidhi, maxaad shacabkiina u badbaadin weydeen?
Cumarkii baa Boqorkeen
Dee Haa, saraakiishii waxay yidhaahdeen amar ma haysano.
War imika geedsowkii
Sacad iyo Sacad Yoonis baa qabtay ragga. Waa ciidamo badan bay ahaayeen.
Qoladii Garxajis baa yaacday.
Xagay joogaan?
Qolo gurmed ahayd kuwani, gurmed bay ahaayeen. Qoladan Dhulbahantay gurmed bay ahaayeen. Qolo kaloo innaga oo gurmeda oo Muuse Cariya isugu jirta, Sacad Yoonis ayaa la iska helay.
Xagay ka yimaadeen?
Xaggay kuwani ka yimaadeen.
Bes bay ka tageen. Qorulugud bay ku socdeen.
Iska hor yimaadeen baa layidhi.
Mayagaa jiraba Muuse Cariya Sacad Yoonis halkaa jooga, mayagaa jiraba Bohol bay joogaan Sacad Yoonis.
Haye, waa gurmed baa
Dadka oo jooga.
Ma joogo, ma joogo, waa been.
Gurmad, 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 gurmad. Waxaa noo sheegay Waxaa noo sheegay ninka la yidhaahdo Geed iyo iyo ninkii la odhan jiray Maxamed
Gurmed weeye. Gurmed waa gurmed. Maaha been, maaha been. Habar Jeclaaba sheegtay, maxaa beena?
Nimanka dhexda ka qabsaday waa nimanka Cumar ee halkan Boqorkeen agtooda joogay weeye. Nimanka meesha soo galay dagaalka oo dhacay maba jiroba.
Xaaliyay shan goobood buu dagaalku ka qarxay.
1000 meelood baa la iskaga yimid.
Miyaad waxba la soconin inaadeer? Waxaa qoladii horta qole ku inagu soo socotay oo doonaysa dagaalka
Dhabar jebinaysa ma ogidin xagga iyagu kaga yimaadeen. Inankii muxuu inagu lahaa shalay iyagoo dhabar jebinayayba baraanu ka nimid baa ku soo baxay.
Iyagaa iska soo duulay ciidankii Habar Jecliya iyo Garxajis ku jira.
Dhabar jebin xun bay yaqaanaan baa lagu yidhi. Bartay ka yimaadeen iyagoo soo daba maray, qolo soo daba martay ayaabay qolo ka hadhay iyagoo ay is heleen.
Waa iyaga Mada dhegeysta. Dagaalku shalay markuu dhacay
Waa kiina kii shalay inooga sheekeynayay.
Way eryadeen nimanka Sulamada, way eryadeen. Dabeedna iyaga dhexdood iyagaa soo dabamaray. Waa run, iyagoo meesha ku jiray soo dabamareen oo xaggaas kale kuwii kale ee xagga ka yimi.
Dabamarkan way yaqaanaan baa lagu yidhi xaaliyey.
Iyo xaggan ka yimi baa xagga dambe kaga dhiftay iyagana. Markaasi saasay ku kala yaaceen. Shalay waxba ma dhimanba, dhaawac mooyaan. Nin baa ka dhintay qolana, nin baa ka dhintay qolana, kuwan kale mooji wax ka dhintay.
Maanta laakiin ciidamo xoogaa ay ahaayeen kuwan la qabtay.
Solomadow keliya, Solomadow iyo subaxiis haleeleen, way eryadeen, sidaasoo kale u eryadeen. Iyagoo marka iyaguna ciidankan uu Cabdimadoobe kan la dilay ee madaxweynaha ku xigaa uu wato oo cusub bay is haleeleen. Ciidankii waa la soo kiciyey marka ciidanka
Markii maalintii ugu horeysay ciidanka meesha galaaba jeclay ahaayeen.
Midda labaad iska daaya, qolo keliyaad sheegaysaani ilaa Habar Jecloo dhan baa meesha ku jirto, dadkii oo dhan baa imika ku jiray. Waxaas wixii berigii hore laysku dhex khilaafiyey, dadku isku khilaafiyey.
Habar Jeclaan ba wada joogin, xayaga xistay Habar Jeclaan ba wada joogin.
Aya daa imika waa la soo gurmada, waa la wada joogaaye, dadka wada sheego daaya. Qabiilkan keliyaad sheegaysaan iska daaya. Waa kuwan in dadku soo qorqorayaan laba reer oo kale xitaa ku jiray oo xaggaa kaga yimi iyaguna.
Laakiin idinka maxaa dabada idinka dartay eed wax u kala wadaan? Ha sheeg sheegina.
Ha kala sheeginaba dee, iska daaya. Waxaasay dadku nacaan
Suulamada uma la dagaalamaysaa, fahmo.
Solomadow iyo Cumar unbay hayeen nimanka meesha ku dagaalameen.
Nin waalan bay dileen.
Cumar iyo Cimraan
Oo eeg meeshani horta waxa weeyaan dhulkani waxa weeyaan bari, koonfur galbeed, waa tuulooyin isku dhow: Megaagle, Maskax Buqle, Qorulugud, Buuhoodle.
ayaa Ninkaasna leeyahay.
Dee dhulkani waa dhul aada iskugu dhow, waa 20 kilomitr. Markaa dhulkan u dhexeeya ciyaal yar reemihiya baa laga yaabaa ari la jooga bay nimankani daadaasanayaan, hadday doonaan laynayaan, deedna cadhada halkaasaa keenaysaa. Marka xaggeenna dee odayaasha way u qabsoomayaan, dhalinyaradu jooga marka la yidhaha way joogayaan, laakiin xaggan kale we don't know, waa cidima xukunto, waxay doonaan bay sameeyaan, kibirka waa idinka arkay dee.
Walaalo, raggan way saliileen, raggan Sulamadu way saliileen. Nin baa laga dilay, haddana niman geel ayaan madowga geel bay ka dhaceen oo niman nin bay ka dileen, gaadmay raaxada kaga qaadeen. Dabeedna niman kale intaana joogaa laleeyahay mogta, dagaalamina, dagaalamina, xarkahay goosteen. Marka maanta ilaa shalay xarkahay goosteen, cid soo celinaysaana ma jirto haddeerto. Dagaalkuna saasuu ku bilaabma, iyaguna gurmad way keeneen, dee berrina ha lays haleelo.
Qabo, ilaahu naga qabo.
Ma joogsanayo, anaaba ku yidhi maba joogsanayo. Mar hadduu bilaabmay ma istaagayoba ilaa la kala adkaado ama ay Qorilugud qabsadaan ama ay Buuhoodle qabsadaan.
Buuhoodlaha qabsadaan. Habar Jeclo laba jeer bay qabsatay berigaa sanabta xitaa moogta. Jirif xitaa waa kii galay berigii laga soo celiyey magaalada gebigeeda waa u duqeeyey berigaas. Marka iminka awood ma leh one week xitaa nimanka kale dhibaato ma wadi karaan dagaal, laakiin dee innaga xadhka lagu hayaa qoladeena moogta joogadaasaa la hayaa mar walba.
One way ticket baa hadlay baa la yidhi. Muxuu yidhi one way ticket? Allah yaa inoo shida kaa Siciid Yuusuf.
One way ticketkana waayo.
Siciid iyo Suldaan Siciid, afhayeenka Habar Jeclada. Ma ilaah baa isbatay isbaday, hays cunaan, hays cunaan.
Xaliimoy, Xalimo, waxa weeye waxay ka yimaadeen nimankani waxay ka yimaadeen bahashii Awrboogays iyo xagga Sanaag Cergaabay ka yimaadeen
Way joogi waayeen libtii bay hayn kari waayeen, libtii bay xejinayeen Dhulbaanta ilaa geesa luga lagu cun libtii maba xejiyo ilaa isagu nabad keenona nabadi dhalama bayso isagu yado calan cad soo qaado yaan lagaba hadhna maanta ama
nimankaas.
Suldaan Siciid madii yara daaraa Suldaan Siciid.
Bal shid socda muxuu yidhi?
Koodii waxay iska soo xadirin doonaan 24-ka saacadood ee soo socda magaalada Qorilugud ayay iska soo xadirin doonaan. Waa la ogyahay dagaalkaas inuu dhacay sida aad sheegtay. Fariinta quraan sheegaya waxa weeye madax dhaqameedkii sida salaadiinta, boqorrada iyo ugaasyada beesha Habar Jeclo iyo guddidii guud iyo waxgaradkoodii waxay iska soo xadirin doonaan 24-ka saacadood ee soo socda magaalada Qorilugud ayay iska soo xadirin doonaan. Halkaasana tale lagu gaari doonaa. Dad xooglina waa joogaa. Wabilahi towfiiq.
Afayahana dagaalka maanta dhacay dadyoga qaar waxay leeyihin waa la siyaasadaynayaa, bal maxaad kala socotaa idinku?
Wax allaale waxaan ka oranayaa ma jirto arrintaas. Allaale waxaan arrintaa ka oranayaa ma jiro, kumana qabo inaan waxba ka idhaahdo. Talaanu isugu imanaynaa, talaanu wax kaga oranayna.
Maa intaa yara gaaban buu yidhi Qorulugud ha laiskugu yimaada buu yidhi salaadiinta Habar Jeclo, marka talay gaadhayaan.
Waa kala uun masaa ku ma ku simayaanba horta inay yimaadaan, iyagaaba horta soo dagaal tegayeen, ma ku simayaanba.
Kan bismillaahi raxmaan.
Ma ku simayaanba, ma ku simayaanba.
Ma yeelaa.
Soco habreer.
Marka anigu Anigu horta kaa waan doonayaa, anigu waxaan doonayaa in la kala baxo, bur iyo biyo loo kala baxo. War hal mar ha la kala hadho, nafta ma baxdaa ama maalin bay baxdaaye.
Danta kugu jirto Danta kugu jirto maxay tahay?
Reerku ama ha qaataan Burco ilaa Qorilugud ha qaataan, ama ilaa Buuhoodle ilaa iyo bahashaan qaato Wirwidh.
Dhegeysi. Waar waa maxay mahadiyeen?
Maadi muxuu doonaya?
Wayna waalayaane.
Danta kugu jirto maxay tahay? Maxaabiistaada hadda la hayaaye.
Maxaabiistayda maxaa ka macna haddii lahayo? Kuwa kalaan soo qabsan ma waan haystaa ma kuwa.
400 oo qof yaa lagaa dilay Ee nabadda ilaaliya.
Annagu waan ahayn.
Nabad la ilaalinaya ma jirta, sankii labada lugood baynu isku.
Waxaad garan weydeen idinku, cidina garan mayso.
Haddeer telefoon.
Waa kee ka hadlaya?
Xaaliyoon kugu raacsanay sheekada anigu. Maanta oo dhan baan kulahay soo qabtee.
Haa.
In Dhulbaanta dhegta dhiigga loo daro oo waxaan ku uri ha isku soo sawirna baad leedahay, inta la isku soo sawiro in siday sameynayaan la sameeyo in ciidankeenii
Xaali xaali ilmaheeda xaali ilmaheeda iyo adigaba xaali ilmaheeda iyo adigaba Yurub bay joogaan.
Maya, anigu maba lihida hebel baa adkaanaya, hebel baa waxaan aaminsanahayba in la kala baxo, ama anaa calan qaadanayo Dhulbaanta isu dhiibaya ama iyaga isu kay dhiibaya.
War badisiya, war badisiya.
Hadalku
Aan war idin siiye. Imika intan xaaliya hadlaysa iyo inta Mrs iyo horta xagee ku sugantihiin?
Ma anagu?
Ah.
Mrs Positive baa la dhahaa.
Ah, haye.
Labaduba waa reer Ingiriis.
Ah, soo tigidhka soo duula. Horta mashaakil baa jiro, xisaab baan garaacay.
Maxaan anigu qabanaya markaan soo duulo? Walba naag baan ahaa.
Dhegeyso dee, naagta waa tan loo baahan yahay.
Raggii miyay dhammaadeen dee? Inta ku filan joogtaa ku filan dumar.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Miyuu
Yaro gala muudkaynu dhegaysana G36 ku soco xisaab.
Xisaab baan garaacay.
Haye.
Maaragtay Boqolkiiba dadkeena 80% waa dumar.
Sax.
Amba ilaa 90 waa dumar. Boqolkiiba amba 15, ugu badnaan 20% ayaa rag ah. Intii ragga loogu talagalay waa kasii badateen. Ragga maanta nool iyo dumarka jooga, ninkii wuxuu ku qaybiyaa 10 dumar ah amba in ka badan. Iyadoo sidaa tahay oo dee 10kiina aanu alluba u banayn oo afarun loo baneeyey, markaan maantana ragga dabka ku shubnaynu halkaa kusii hulcino, dee rag la-aan baa adduunkii ka dhacaysa. Dumarka soo hadha iyo raggu ha isku filaadaane, labada dhanba waxaa la gelinaya dagaalka dumarka.
Haye haye.
Waan la gelayaa.
Yaa.
Sax weeye.
Gelayaa, waan geli karaa dagaalka magaca Ilaahay.
Dee waxaa kula dagaalamayaba dumar baa kula dagaalamaya, adna dee dumar qori qaado la dagaalam.
Dee haya, sodinka laa idinku maaha in ha soo duubina, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anu hadda halkaa joogin intaan soo duubo ay sidii sameynaya si ka daran samayn lahaa.
Walba diidanaba naga dhex dhalaq dhalaq lahaayoo naasa waaweynaaba.
Hay'adda bal yara dhegeysta, inanku waa idiin warramee, sheekada kadib ka jawaaba.
Dee dumarku
Soo ku abaqay durba waar ku socojiyo.
Intay dhowr boqol oo nin ku dhiman lahaayeen, amba dhowr kun oo nin ku dhiman lahaayeen, amba 1000 nin intay ku dhiman lahayd.